العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل، قد وفق رب.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. In sha Allah muxaadara noo bilaabanayso. Intay muxaadara noo bilaabanay, waxaan jeclaanay inaan ku horumarino laba aayad kariimka Qur-aanka. Labada aayad waxaa noo soo jeedi doona Qur-aanka macal Aadan, macal Cabdi, insha Allah. Falyatafadal macal Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu alkhayr macal Aadan, khayr Allah kugu jazeeyo. Insha Allah muxaadarada noo bilaabanayso, waxaan codsanaynaa intay muxaadarada bilaabeen dhaqdhaqaaqa iyo teleefanada in la yareeyo insha Allah. Sheikhaan kusoo wareejinayaa.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على حبيب الرحمن القائل الفجر فجران، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, kolley horta ehel uma ihi inaan soo jeediya, laakiinse dan baa kaliftay masaladan hadda inaan ka hadalno biidnillaahi kariim. Masaladan waa masalada ugu weyn markii Ramadaanka la yidhaahdo ee dadka soonkooda uu ku galo khatarta iyo cibaadadoodii ay khatarta ku galayso, oo laga yaabo dadka qaarkii bishii Ramadaan oo dhan inay masaladan darteed ay bishii Ramadaan saa kaga tagtaba gebigeeduba, oo isagoon maalin ka soomin maalin, isaguna uu qabo inuu soomay, isagana kama ahaanin mushkiladu, dad baa u fadwooday oo fidadaa u sheegay oo yidhi arrintaasaa sax ah. Masaladan waxaa weeye horta aan hadda ka hadli doono insha Allah, waxaa weeye in soonku ruuxu saa'im noqonayo bituluuci alfajri asaadiq, fajriga saadiqa dhalashadiisu saa'im ku noqonaya. Wuxuu soomka ka baxayaa biquruubi shams, cadceedda dhiciddeeda ayuu ruuxu soonka ka dhexbaxaya. Masale walba markaas meel khatara ayay leedahay. Dadkan hadda ma aragtaayay dadka luminayaay salaadda masalay ku qaldeen oo khatar ah. Soomka waxaa weeye dahaaradana waa saasoo kale masale iyadana ku khaldayaan, caqiidadana masalo. Marka masale markaan ku leeyahay macnaha waa masalada u waaweyn weeye, masaa-isha u waaweyn weye. Dahaarada mithaal ahaan waa ruuxa la leeyahay sigisyaanta masax, saasaad ku weyse qabtaa, weysadiisii weyse la-aanna ruuxii uu noqonayo. Salaada waa ruuxa la leeyahay dhadhaqaaqu kaa buri maayo ee iska dhadhaqaaq salaada dhexdeeda kolba saa u dhadhaqaaqaysa, iska dhadhaqaaq, masale khataray noqonaysaa. Caqiidada waa masale la leeyahay ayna ay leeyihiin. Soomkana waa tan la leeyahay uun haddaad raashiinkii aad cunayso oo deedna lagugu eedaamo ama fajrigii saadiqa kugu dhashay iska sii wad. Intaasoo masalo markaa waa masaa-isha khatarta ah wey, masaa-isha khatarta ah wey. Marka masaa-ishu way fara badan yihiin hadda dadku ay ku fakadeen ee loo fadwooday ee loo sheegay way fara badan yihiin, laakiinse iyaga kala khatarsan. Marka u horeysa waxaan sheegaynaa insha Allah soomku inuu ka bilaabmo fajriga saadiqa ah.
Kuna dhammaado ghuruubu shamsi, cadceedda dhiciddeeda. Haddii markaas ruuxu eedaankii labaad oo fajriga saadiqa la eedaamay, haddii uu cuntada sii wado, ninkaasi inuuna saa'im ahayn, maalintaas soon inuuna u jirin, wax soone haba yaraatay inuuna jirin. Taasaa ka hadlayna. Anuu iskama lihi ee waxaa weeye adilada rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu inoola yimid, ama ha noqoto tii qur'aanka ama axaadiidtiisa ha noqoto, adilada ka hadlaysa. Midda kale waxaad ogaataan macnaa qowl walba hadda waa la isaga fidwoodaa dadka, laakiinse waxaa waajib ah ninka culummada sheeganaya ruuxa caamayga inuu u fidyoodo qowlka raajixa ah, qowlka raajixa in loo fadwoodo, inuu ruux uu ku camalfalo qowlka raajixana waajib bay ku tahay. Hadda laakiinse wixii la arkaba waa laguu sheegaya. Culummadeenni innaga hadda maaragtay aan cilmiga ka dhaxalnay, waxaa weeye cilmigaas ay inoo sheegayeen masaa'il fara badan oo iska daciifa mayna inoo sheegi jireen, way inaga qarin jireen. Waxay inoo sheegi jireen qowlka raajixa ah si ay u badbaado cibaadadeennu. Marka haddaba laba shay oo ruuxa waajibku ah inuu ilaashado yaa meshan yaalla. Ta koobaad waa caqiidadaada inaad ilaashato, waa waajib. Waxaad ku ilaashan kartaa culummo rasmi ahoo fiican baad wax weydiinaysaa, caqiidada bal ka warran baad oranaysaa. Cibaadadaadana inaad ilaashato iyadana waa waajib weeye. Marka haddii labadaasi ay kaa fasahaadaan, dee waxba ma haysid. Dadkan hadda joogaana waxay u soo guntadeen hadda culummada loo malaynayaa laba shay dadka inay ka fasahaadiyaan bay ku talagaleen, laakiinse dadku ma dareensano. Kathiiru min annaas laa yashcuruun, dad fara badan baanse dareensanayn. In caqiidadii lagaa fasahaadiyo waa lagu talagalay, in cibaadadii kale la fasahaadiyana waa lagu talagalay. Labadaba inaad wax la'aan ka noqoto oo bannaan cidlaa ka istaagto waa arrin lagu talagalay. Waxaan ku bilaabanaynaa horta laba sheekh hadalkoodaan ku bilaabanaynaa. Waa Sheekh Abu Isxaaq Ashayraazi raximahullah. Waxa uu dhintay 476dii buu dhintay. Kitaabkiisa muhadabka ah wuxuu ku leeyahay, waa kitaabta inta badan laga soo qaato weeye, wayudkhalu fi asawmi bituluuci alfajri wa yukhraju minhu biguruubi shamsi, saasuu leeyahay. Soomka waa la gelayaa, fajriga saadiqa ayaa lagu gelayaa. Soonka waa la geli, fajriga saadiqa dhalashadiisaa lagu gelaya. Waxaa soonka laga baxayaa biguruubi shams, cadceedda dhiciddeeda. Kitaabkan waxaa sharxay Imaamu Nawawi raximah ullah, Allah u naxariistee. Imaamu Nawawi baa kitaabkan sharxay. Imaamu Nawawi wuxuu dhintay isagu 676dii. Waxa uu ka horreeyey 200 oo sano iyuu Shayraasi ka horreeyey. Bacdamaa 200 oo sano markuu ka horreeyey kadib iyuu kitaabkiisa sharxay. Kitaabkiisa matalanba muhadabka ah ayuu sharxay, maxaa yeele 676dii iyo imaam noo dhintay. Wuxuu yidhi almasalatu athaaniya, wuxuu ka dhigaa masaa'il markuu kitaabka matalanba maartay muhadabka sharxayo, wuxuu u kala qaadayaa masaa'il buu u kala qaadaya. Wuxuu yidhi masalada labaad waxaa weeye yudkhalu fi sawm biduluuci fajri athaani, soonka waa la gelayaa oo ruuxu saa'im buu noqonayaa fajriga thaaniga hadduu dhasho. Fajriga thaaniga waa ka la yidhaahdo alfajru saadiq, fajriga saadiqa ah kaanahna wey, waa noo iman doona hadduu Rabbi yidhahdo. Kadibba wuxuu haddana yidhi farcun, waa imaamku farac buu ka daba xidhay. Wuxuu yidhi hada aladii dakarnaahu min adukhuuli fi sawm biduluuci alfajri wa taxriimi aطacaami washaraabi waljamaaci bihi huwa madhabuna. Wixii aan matalanba ma aragtay aan sheegnay oo ah soomka in la gelaya, fajriga saadiqa in lagu gelaya, dhacaamkuna inuu xaaraam noqonhaya, sharaabkuna inuu xaaraam noqonaya mar hadduu fajriga saadiqu dhasho, waa fajriga labaad, ama se muadinka muufiqa eh lagu kalsoon yahay uu eedaamo eedaanka labaad, wuxuu xaaraam noqonaya dhacaamkii iyo sharaabkii iyo jimaacii buuhi. Waxaa weeye arrinkaas waa inaga madhabkeenna buuhi, wa madhabu Abi Xaniifa weeye, wa madhabu Maalik weeye, wa madhabu Axmed bin Xambal weeyaan. Kol hadduu fajriga saadiqii dhasho, waxaa weeye in raashiinka, jimaaca Cabitaanka intuba xaaraam kaa noqonayaan. Afarta madhab baa isku waafaqsan markaas. Afarta madhab, bal wixii haddaba afarta madhab aan isku waafaqsanayn ee laguu sheegayaay muxuu yahay ad qaadanaysaa markaas? Masalo afartii madhab aan isku waafaqday xageed uga baydhaysaa markaas? Meel uga baydha ma leh. Midda kale wuxuu yidhi iyo culummada jamaahiirteeda buu yidhi, culummadii oo dhan, jamaahirulculamaa, macnaa waxaan macno lahayn oo yar oo min asaxaaba wataabiciina faman bacdahum buuri, iyo culummada jamaahiirtoodii oo saxaabada ah, taabiciinta ah, faman bacdahum iyo dadka ka dambeeyey buuri, intaasoo dhan taas isku waafaqsan yihin. Marka haddaba macnaha waxay u noqonaysaa hordhac ahaan baan u samaysanayna dukhuulkan haddaba uu soonku ku gelaya fajriga saadiqa ah, isaga laftiisa waxay tahay rukhso oo min Allah xagga Ilahay ka ahaaday. Ilaahay baa inoo ruqseeyey ee markii hore arrintu way ka darnayd, takhfiif weeye oo ila xaggiisa ka ahaaday iyo naxariis. Marka inay naxariis tahay waxaad ku garanaysaa islaamka awalkiisa arrintu maxay ahayd, waa su'aal weeye. Markuu islaamka rasuulka sala allahu calayh wasalam islaamka markii awalkiisa soonka matala markii awalkiisa uu ahaa ee soonka la faral yeelay, awalkiisa muxuu ahaa? Sadru islam baa la yidhaha. Amarku wuxuu ahaa sidan uu warinayo Albara, saxaabiga bariihii uu warinayo weeyaan. Xadiidkanna insha Allah waxaa warin doona, wuu inoo iman doonaa hadduu Rabbi yidhaahdo, Imaamu Bukhaari uu warinaya kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga laftiisuna ku warinaya. Aimo kalen waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Amarku wuxuu ahaa Bara binu Caazib baa wuxuu yidhi wuxuu ahaa rajulku oo rasuulka asxaabtiisa ka mid ah markuu uu soomo uu iftaarkii soo xaadiro oo xilligii afurkii la gaadho dee uu deedna seexdo isagoon afurin, habeenkaana ma cuni jirin, dhalaartaana ma cuni jirin. Marka waxay ahayd ruuxu mar hadduu seexdaba macnaha mashaqay ahayd, way ka darnayd arrintu, sidan way ka darnayd markaa hore. Waxay uga darnayd ruuxu hadduu maanta leel soomanaa oo isagoon waxba dhadhaminin uu seexdo, xaaraan buu dacaam ka noqon jiray, sharaabkuna xaaraam ka noqon jiray, jimaacuna xaaraam buu ka noqon jiray. Saxaabi la yidhaahdo Qays ibnu Sirma yaa wuxuu soomanaa maalin buu soomanaa, kaana saa'iman buu ahaa, dee Ramadaanna waa lagu jiray. Afurkii baa yimid, islaantiisii buu u tegey. Markaasuu hal cindaka dacaam, hal cindaki dacaam bur, wax raashiina ma haysaa? Markaasay waxay tidhi laa, raashiin ma haya bay tidhi, waxba raashiin hadda raashiin ahya ma leh. Isaguna maalintii leyl buu shaqaynayay oo beer ka soo shaqaynay uu tabcayey beertaa. Marka isagaa lahaana waa la yidhi, beer oo matalanba ninka lahaa shaqaalu ka ahaana waa la yidhi beertaas. Islaantiisi waxay tidhi laakiinse antaliq wa adlub bay tidhi, haddaan tegayaa waana kuu raadinayaa. Maalintoo dhanna wuu shaqaynayo ardadiisii. Intii ay maqnayd oo raashinka ay ku maqnayd yaa faqalabathu caynaah, labadiisii indhood baa ka qaalib noqday, macnaha wuu seexday wey. Islaantiisii baa timid marka oo raashin wata, raashin wadad ayaa timid. Markay aragtay waxayna og tahay mar hadduu seexdo in raashinku dacaam ka noqonayo, xaaraam ka noqonayo, maanta leyl laguu soomanaa. Markaas waxay tidhi khaybatan laka bay tihi, khaybatan laka, waad hoogtay bay tihi, waad hoogtay bay tihi. Marka de mar hadduu seexday raashinkii, xataa hadday toosay way toosay, laakiinse raashinkii waa diiday oo wuxuu raashin ma cunayo, maxaa yeelay waan seexday anugu. Sidii isagoo ayuu waabariistay, soom buu iska niyooday, wuu waabariistay. Markaas dharaartu ma ayna kala barmin xataa khushiya, ilaa oo laga miir daboolo caleyh korkiisa, uu ka miir dabool. Markaas waxay u sheegtay nebiga sala allahu calayh wasalam, ninkaygii Sirma ahaa, Qays ibnu Sirma, wuu miyir daboolmay bay tiri. Waxaa soo degtay markaa aayaddan: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Saxaabadu markaa arrintaa way ku farxeen, aad bay ugu farxeen. Sababka faraxa keenaya waxaa weeyaan way ugu farxayaan waxaa weeye ilan waxaa la yidhi uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum antum libaasun lahuna calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum falaana baashiruuhuna wabtaquu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana baa layidhi, cuna oo caba. Marka calaa kulli xaal waxaa soo degtay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, taasaa soo degtay, way ku farxeen markaas. Markaa ruqsay ahaydoo cunidii matalan markii uu ruuxu seexdo oo maaragtay kadib uuna cuni jirin, yaa waxaa loo ruqseeyey inuu iska seexan karo oo fajriga saadiqa basa iska ilaalinayo.
Fajriga saadiqa inuu iska ilaalinayo. Waa kaas. Waxaa kale dhinacaas waa dhinacii hurdada weeye. Waxaa kaloo jirtay oo iyadana uu ahaa xadiidkii Cabdullahi bin Cabaas wi radi allahu canhu, wuxuu uhi waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, taasaa soo degtay buui. Dadku waxay ahaayeen markaa xilligii rasuulka oo awalkii addee sala allahu calayh wasalam, markay cishaha tukadaan, idaa salluu alcatama, cishaha markay tukadaan, alcishaa alaakhir baa la cishaha dambe wey, xaruma calayhim alطacaamu washaraabu wannisaa buuri. Waxaa ka xaaraam noqon jiray mar hadday cishaha tukadaanba, taa hurdaday ahayd. Tan kale waxaa weeye markii cishaha ay tukadaan waxaa xaaraam ka noqon jirtay buu yihi dacaamka iyo sharaabka iyo haweenka, intuba xaaraam bay ka noqon jiray. Kol hadduu cishaha tukadaba, hadda cishaha markaa tukataba waa adoo martadaba xaaraam ay kaa noqoto dee, oo raashinkii xaaraam kaa noqdo intuu cishaha ka horrayso on adu cunto. Mar hadday cishaha tukadaanba, cishaha goormaa la tukadaa? Dee habeenkii baa la tukadaa, ila fajr saadiqa lama tukade. Cishaha mar haddii la tukado 4 saac, 3 saac meelahaasay tukan jireen. Mar hadday tukadaan xaaraan bay ka noqonaysa markaas. Wasaamuu ila alqaabila, mar hadday cishaha tukadaan xaaraam dacaamka iyo sharaabka iyo haweenka o dhan waxay xaaraan bay ka noqon jireen, way soomi jireen ila leylati alqaabila, ilaa leylada soo socota, saasay samayn jireen. Waxaa dhacday markaa rajul oo saxaabada ka mid ah, waa la qarinaya, waa sitaar wey, laakiinse riwaayooyinka qaarkood baa caddaynaya, wuxuu ahaa baa sayidina Cumar radi allahu canhu, yaa naftiisa khayaamay. Fajaamaca imra'atahu walxaal qad salla alcishaa, isagoo cishihii tukaday yuu islaantiisii aayar ayuu barakeeyey dee, ila xaaraan bay ka ahayde yuu barakeeyey, wuuna iska qarsado, walam yuftir, mana afurin, wuu iska qarsaday aayar, soonkiisa waa iska qarsaday, waxa muuna sheegsheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa deedna waxyooday, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoon issheegin yay aayaddu markaa soo degtay. Tanna marka waxay jawaab u tahay faalaana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allahu lakum, hadda la mubaashira, hadda laydin fasaxee, waxaadna dalabtaan wixii Ilaahay iniin qoray oo walad ah, ama wixii Ilaahay iniin qoray oo jimaac ah, oo inii xalaaleeyey oo jimaaca dalba. Markaasaa markii sa ay dhacday isagiina unasa sheegin, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigay arrinkii yusri, fudayd buu ka dhigay dadkii hadhe ee dambe, ruqsu ka dhigay iyo manfaca. Maxaa yeeley Ilahay baa wuxuu soo dejiyey calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilaahay wuxuu ogaaday baa lama sheegayo. Ilaahay wuxuu ogaaday subxaanahu wa tacaala, waa cilmu duhuur weeye, dee xaqaamu ogyahay inaad ahaateen kuwa khayaamay anfustiinna. Fataaba calaykum wacafaa cankum baa markaas waa idinka tooba aqbalay idinkoo ku toobadkeen arrintaas, waana idin cafiyey, waa min raxmatii bay ka mid tahay. Falaa nabaashiruuhunna. Taana waxay jawaab u noqotay Sayidina Cumar radi allahu canhu oo arrintaasi ka dhacday. Tii horena waxay jawaab u ahayd Qays ibnu Sirma ayay isagana jawaab u ahayd. Marka labadaba way shamlinaysaa, jamaaciina waa la fasaxay, cunistii iyo cabistiina waa la fasaxay, ilaa intuu matalanba ka caddaanayo fajriga saadiqihii, matalanba maarata fajrigu inta ka caddaanayo khaydka abyati min alkhayd alaswad uu ka caddaanayo. Marka arrintan uu sameeyey Sayidina Cumar radi allahu canhu, sida qarsooda uu sameeyey, waxay noqotay faraj, wax Ilaahay ku anfacay muslimiintii, Ilaahay wuu uu ruqseeyey waana ugu fudeeyey. Marka horta arrintu saasay ahayd. Marka haddii arrintii oo saa lagu ruqseeyey, hadda haddana tira dharaar ha la cuno, bal ka war aad u sheegta dadkii dharaar ha cunaan, waxa weeye waa xadgudub oo xagga diinta lagu xadgudbayo ayay noqonaysaa, dadkan cibaadadooda in lagu fasahaadiyo talagal lagu talagalay ayay noqonaysaa markaas. Marka haddaba waxaa meesha jira, Ilaahay wuxuu sheegay Qur'aanka khayd abyad ah iyo khayd aswad ah. Macnaha muraadka looga jeedaa muxuu yahay khaydka abyadka ah iyo khaydka aswadka ih? Ma laba miiqba maxay yihiin? Waxaa looga jeedaa waa maxay? Waxaa fasiray Nebiga sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay Ilahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulka ku yidhi waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim buu ilahi subxana. Waanu soo dejinnay Qur'aanka inaad matalanba u caddayso wixii xaggooda lagu soo dejiyey. Marka xadiidku wuxuu fasirayaa aayadda Qur'aankuu fasiraya, rasuulkaa markaa fasiray sala allahu calayh wasalam, isaga mufasiru kitaaba soo ma ah, rasuulkaa fasiray. Wuxuu ku fasiray xadiidkii Cadiy bnu Xaatim buu ku fasiray, kaasoo uu wariyey Imaamu Bukhaari kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga ah. Imaam Muslim wuxuu ku wariyey Saxiixulbukhaari, isaguna Saxiix Muslimkiisu ku warinaya. Cadiyi radia allahu canhu wuxuu yidhi markii ay soo degtay kuluu washrabuu ilaa aakhiri alaaya, Cadiy bnu Xaatim baa leh, Xaatim baa leh, waxaan u qastay buu yihi xamidtu ilaa ciqaalayn, waa laba dabar. Ciqaalka waxaa la yidhahdaa dabarka xoolaha lagu dabraa la yidhahdaa. Laba ciqaal baan u qastay buu, laba dabar buu yidhi, waa ka geela lagu dabra dee, laba dabar baan u qastay buu yidhi.
Labadaa dabar ciqaal wuxuu ahaa ku abyad oo cad, kuna ku madow buu ahaa buuri. Markaasaan waxaan yeelay buuri, fajacaltuhumaa taxta wisaadatii buuri, barkinta hoosteeda ayaan yeelay, markaas barkintayda hoosteedaan yeelay buuri. Fajacaltu waxaan gudagalay aquumu inaan istaagayo min alleyl, habeenka oo dhan qaarkii baa istaagaya buuri. Fa andur, labadii ciqaal baan fiirin buuri mar walba inay kala caddaadeen. Waa ciqaalka abyadka ah, dabarkii caddaa iyo dabarkii madoobaa baan kolba fiirin buuri habeenkii. Dee iftiin kalena ma jirto, isagu wuxuu rabaa inuu ku kala garto waa beriga oo matalanba iftiinka in lagu kala saasuu maarteen. Falaa yatabayanu li, ima caddaanin buuri, wax ii kala caddaaday waan waayey buuri. Falamaa asbaxtu, markii aan waabariistay, qadowtu waxaan u kallahay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u kallahay. Fa akhbartuhu, waan u warramay markaas rasuulka markaan u kallahay waan u warramay. Fadaxika, rasuulku waa qoslay sala allahu calayhi wasalam. Laba ciqaal baan soo qaatay, barkinta hoosteedaan dhigay, xal leyl baan fiirinayay buuri, wax ii kala caddaadayna waan waayey. Ilaahayna wuxuu yidhi xataa yatabayana lakum khaydu alabyadu min alkhayd alaswadi buu yidhi. Marka culimmada riwaayada axaadiidta qaarkood waxay sheegayaa waxaa dib dhacday, Imaam Bukhaari laftiisu warinaya, min alfajridaa dib dhacday markii hore oo fajrigaan la sheegin, markii dambey soo degaysaa. Marka markii uu rasuulku sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi in kaana wisaaduka la cariidan buuri, barkintaadu waxay noqotay barkin weyn buu yidhi, cariid ahoo ballaadhan buu yidhi, barkintaadu barkin ballaadhan bay ahaatay buuhi. Marka rasuulku wuxuu u jeedaa macnaha barkinta aad labadii khayd ku qarisay habeenka cadiinkiisi iyo dharaarta matalanba maarata dhaarta cadiinkeedii habeenka madowgiisa, barkinta aad ku qarisay waxaaba weye waa barkin weyn buu yidhi. Barkintaasi waa barkin weyn buu rasuulku sala allahu calayh wasalam, barkinta kuu qarisay waaba barkin weyn buu yidhi. Ila wuxuu yidhi labadii ciqaal baan hoosgeliyey buu yidhi, soo maaha, labadii khayd baan hoosgeliyey buu yidhi. Marka labada khayd ama shaa aad gelisay buu yidhi, barkinta deeqday labadii khayd waa barkin weyn buu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Riwaayo kale waxay ahayd innaka la cariidu lqafaa, macnaha doqonnimo uma inshaarayo, qadaadkaagu waaba weyn waa ballaadhan yahay buu yidhi. Qadaadka matalanba ku seexday barkinta khaydka abyadka iyo khaydka aswadka la hoosgeliyey, qadaadka ku seexday buu yidhi, qadaadkaas waa qadaad weyn buu yidhi rasuulka yidhi sala allahu calayh wasalam, qadaadkaagu waa qadaad weyn buu. Markaasuu rasuulku muxuu yidhi inamaa daaka bayaadu nahaar iyo wa sawaad lleyl. Imaamu Bayhaqi wuxuu leeyahay inamaa daaka bayaadu nahaari min sawaad lleyl buu yidhi. Waxaa weeye arrinkaasi waa dharaarta cadiinkeeda oo ka socma habeenka mugdigiisa weeyaan buuri, habeenka mugdigiisa oo kala socma weeyaan buuri ta laguu sheegaya. Marka haddaba labada khayd ee la doonaya inay kala marmaan, markay kala marmayaan waa inaad ka habeenkii iyo maaragtay wakaas ka habeenkii iyo ka dharaartii weeye. Markaa fiiri, habeenkii iyo dharaartii weeyaan, habeenkii dharaartii markaa ma soo gelayso markii la leeyahay xataa yatabayana, tabiinkaasi ma soo gelayo. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi hiya salaamun xataa matlaci alfajr buu yidhi. Hiya salaamun, habeenkaasi waa nabadgelyo ilaa fajriga saadiqii ka dhalanayo. Marka fajriga saadiqii habeenka nabadgelyada ma soo gelayo, fajriga saadiqii ihi habeenka nabadgelyada ah ma soo gelayo, uu ka baxsan yahay. Xataa yatabayana, markaa tabayunkaasi ma soo gelayo, waxaa weeye qabla tabayun, intayna kala caddaanin kahor. Mar hadduu fajriga saadiqii dhashay waa inuu ka afaysto weeyaan, waa inuu ka afaysto, ka joogsado cuntadii iyo cabitaankiiba. Taa waxaa weeye macnaha waa in matalanba aad kala garato khaydka abyadka iyo khaydka aswadka wixii loo jeeda. Rasuulku suu ku fasiray sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waa mugdiga habeenka iyo dharaarta nahaarka kala baxooda weeyaan, kala baxooda weeyaan. Marka kala baxoodaasi waxaa weeye ruuxu waa is ilaalinaya. Saa darteed saxaabada rasuulka sala allahu calayh wasalam waxay iska ilaalin jireen kala baxaas, way ka degdegi jireen markaas inuu kala baxaasi ku yimaado yay iska ilaalin jireen, way ka degdegi jireen markaas. Midda kale, rasuulka xilligiisa sala allahu calayh wasalam laba mu'adin baa jiray. Labadaa mu'adin way jireen oo xataa xilliga kale way jireen, laakiinse labada mu'adin waxaa loo sameeyey waa ixtiyaatan, dadaal lisoom, soomka loo dadaalaya. Labadaa adin laba eedaan baa jiray, waa laba adin wey xilligii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Adinka hore laa yuxilu walaa yuxarim, adinka hore waxna ma xalaalaynaynin waxbana ma xaaraamaynin. Iska fiiri, adinkaa hore yaa eedaami jiray sida mashhuurka ah? Bilaalun kaana yu'adinu fi lwal, Bilaal baa adimi jiray sida xadiidka ku cad weeyaan. Adinka labaad yuxilu wa yuxarim, adinka labaad waxna wuu xalaalaynaya waxna wuu xaaraamaynaya. Markaan ku leeyahay adinka hore waxna ma xalaalin jirin waxna ma xaaraamin jirin, waxaa weeye salaad oo salaaddii subax in la tukada xalaal kama dhigi jirin, Dacaamkana xaaraam kama dhigi jirin. Waa adinka hore weye. Salaad subax laguma tukan karo, laakiinse dacaamka waad cuni. Waa adinka hore weye. Adinka labaad miyaa? Yuxilu wa yuxarim, waxna wuu xalaalayn, waxna wuu xaaraamaynaya. Waa adinka labaad su waxna uu xalaalayn waxna uu xaaraamayn waa maxay? Adinka labaad wuxuu waxna u xalaalaynaya waxna u xaaraamaynaya waxaa weeye, adinka labaad salaadii xalaal buu ka dhigay in la tukado. Waa adinka labaad weeye. In matalanba wax la cunana xaaraan buu ka dhigaya. Waa adinka labaad weeye. Saasay ahayd. Adinka labaad marka waxaa eedaami jiray Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum ayaa eedaami jiray, ayaa eedaami jiray. Waa adinka labaad sida qaalibka. Marka inay arrintu saa tahay waxaan u daliishanaynaa rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidkiisii. Xadiidka waxaa warinaya Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim. Imaam Bukhaari saxiixiisa ku warinaya, baabul aadaan waad ka fiirin, baabu samna waad ka fiirinaysaa labadaba. Meelaha qaarkood xataa meelo kale waa kusii dhigaya. Marka haddaba xadiidkaas waxaa warinaya labadaa imaam baa warinaya. Waxaa warin oo kale kaloo ruwaad ahoo fara badan oo matalan mukhrijiin oo xadiidka soo saarana way warinayaan. Xadiidka waxaa soo saaray markaas Cabdullaahi bnu Cumar iyo Caaisha ayaa ka warinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina Bilaal yu'adinu billeyl fakuluu washrabuu. Iska fiiri, ina Bilaal yu'adinu billeyl fakuluu washrabuu. Bilaal wuxuu eedaamayaa habeenkii. Wakaa iska fiiri, habeen buu eedaami, fajri saadiqa ma aha, waa habeen. Ee fakuluu washrabuu, mar hadduu eedaamana, markuu saa u eedaamana, waxna cuna waxna cabba baa layidhi, waxna cuna waxna cabba, xataa tasmacuu aadaana ibnu Maktuum, ilaa ood ka maqashaan, ama xataa yu'adina ibnu Ummu Maktuum, ilaa uu ka eedaamo ibnu Ummu Maktuum weeyaan, Cabdullahi ibnu Maktuum ilaa uu ka eedaamo weeyaan. Marka eedaanka Ibnu Maktuum ma soo gelayo, waa xataa madlac ilfajri oo kale weeye, haayada ma soo gelayo. Marka eedaankan mar haddii la maqlo eedaanka Cabdullaahi ibnu Maktuum, cuntada waa la joojinaya ilaa ood ka maqashaan baa. Mar haddaad maqashaan jooji way, wakaas waa la joojinaya. Macnaha waa haayo. Cunidii iyo cabitaanku waxay ku qaayaysan yihiin oo ku mudaysan yihiin inta laga maqlayo eedaanka Ibnu Maktuum wey, intaasay ku mudaysan yihiin. Mar haddii eedaanka Ibnu Maktuum laga maqlo waa la joojinaya, cunitaankiina waa la joojin, cabitaankiina waa la joojinaya, cunitaankiina waa la joojin, cabitaankiina waa la joojinaya. Marka horta kaas waa xadiidkii Bukhari Muslim warinayeen. Waxaa kale on usoo qaadanaynaa xadiidkii Imaamu Bukhaari uu warinayey, saxiixiisuu ku warinaya, waa xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu. Imaam Muslim waa warinaya, saxiixiisu ku warinaya, Imam Bukhari laftiisu waa warinaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam yaa wuxuu yidhi: laa yamnacanna axadun, axad yuuna u diidin, laa yamnacanna yuuna u diidin, una u diidin, una u diidin bay ka dhiganta. Macnaha nuunu tawkiidku waxay qabtaa bitakriiri alficli alaaa maraat, ficilkoo la soo celceliyo saddex jeer, waa nuunu tawkiidkii weeye. Yuunan u diidin, una u diidin axad ininka ina kamida. Iska fiiri, aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisu. Marka xadiidkaasi muxuu ku cad yahay? Min suxuurihi, suxuurtiisa horta yuuna u diidin buu yidhi, eedaankan Bilaal yuuna nina u diidin. Marka waxaad ka qaadanaysaa xadiidka mafhuum buu leeyahay, manduuqiisu waxaa weeye laa yamnacanna wey. Mafhuumkiisu waxaa weeye inuu meshaa jira eedaan oo kuu diidayahay. Iska fiiri, ilaan laa yamnacanna baa la yidhi, soo ma ah? Eedaankan yuuna kuu diidin baa la yidhi. Eedaan wax diidayaa inuu jiro yaa meesha ku jira mafhuum ahaan. Eedaanka diidi waa ka markaas waa eedaanka Cabdullahi ibnu Maktuum weeyaan. Eedaankaasaa diidaya isagu, eedaankaas yaa diidaya. Markaa yuuna diidin, uuna diidin, uuna diidin axadan oo minkum aadaanu Bilaalin, Bilaal eedaankiisa min suxuuri baa la yidhi. Eedaanka Bilaal suxuurtiisa yuuna nina u diidin. Xadiidka Bukhaari baa warin, Imaam Muslim wuu warinaya, ruwaa fara badan oo kalena way warinayaan. Marka eedaanka Bilaal yuuna u diidin. Marka meesha maxaa ku jira? Eedaan kaloo diidi baa jira. Iska fiiri, eedaanka diidiya kale waa kee? Waa eedaanka Cabdullaahi ibnu Maktuum weeye. Ama eedaanka Bilaal miya? Ma diidayo. Waa kaa eedaanka Cabdullaahi. Maxaa yeelay Bilaal isagu wuxuu eedaamayaa habeen, waa ka isaga noo soo wada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi ibnu Maktuum wuxuu eedaamayaa markay salaadu dilaacdo ayuu Cabdullahi ibnu Maktuum eedaamaya, ayuu eedaamaya. Yuuna u diidin buuhi. Sababku muxuu yahay markaas yuuna suxuurtiisa u diidin? Wuxuuna suxuurtiisa u diidayn fainamaa yunaadi, isagu wuxuu eedaamaya Bilaal liyuuqida naa'imakum buuri rasuulku sala allahu alayh wasalam, kiina hurda inuu toosiyo oo eedaan ku tooso, wa yurjica qaa'imakum, kiina taaganna inuu guriga ku noqdo, ninka qiyaamuleylka u taaganna inuu reerkiisa u doonto suxuur, reerkiisii inuu u doonto suxuur. Reerkiisii ninka masaajidka jooga ee taagan ee salaada tukanaya, qiyaamuleylka tukanayay, Isagana wuxuu matalanba uu ku baraarujinayaa, uu keenay, u dhawaaqaya inuu reerka intuu ku noqdo uu yidhaha Bilaal baa eedaamee, bal soo suxuuro, yaana suxuurta ku dhaafin yaana suxuurta ku dhaafin inuu saa yidhaahdo. Saasuu eedaamaya bu markaas, saasuu eedaamaya bu. Marka axaadiidtan hadda aan sheegayno, xadiidkan basaa kugu filanba, macnaha labada eedaan inay labada eedaan midna suxuurka diidaya, midna una suxuurta diidayn. Xadiidkan hadda matalan ba Cabdullaahi bin Mascuud uu warinayo ee Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ay soo saaraya, kafaaka wey, isagoo aayaddiina husanaya. Midda kale wuxuu fasirayaa aayadda oo fajriga saadiqa ah inayna soo gelaynin ah. Maxaa yeelay laa yamnacanna axada minkum aadaanu Bilaal, mid ininka ina kamida yuuna u diidin Bilaal eedaankiisu min suxuurihi, suxuurtiisa yuuna u diidin, suxuurtiisa yuuna u diidin, ka mancinin wey. Maxaa yeelay fainamaa yunaadi, rasuulku waa cileeyey, wuxuu u eedaamayaa waa Bilaal liyuuqida naa'imakum, kiina hurda inuu toosiyo, wayurjica qaa'imakum, ninka salaada tukanaya masaajid ka joogana inuu reerkiisi intuu ku noqdo uu soo suxuurta wey. Midda kale waxaad ogaataa, taa waa eedaanka wey, inay laba fajri jiraan. Alfajru fajraan, laba fajri inay jiraan, laba fajri inay jiraan, laba fajri baa jira. Alawal laa yuxilu walaa yuxarim, ka hore salaadna ma xalilayo, dhacaanna ma xaaraamaynayo, waa fajriga hore weeye. Wathaani yuxilu wa yuxarimu, amaa aaniga miyaa waxna wuu xalilayaa oo salaaddii buu xalili, salaaddii subax in la tukadu xalilaya, waqtigeedii baa gaadhay. Wa yuxarimu acaam, dacaamkiina wuu xarimaya, raashiinkiina xaaraan buu ka dhigaya, iyo sharaabkii iyo nikaaxii wixii o dhan iyo matalanba maartokaas. Labadaa fajri baa jira, iska fiiri, waa fajri hore iyo fajri dambe wey. Alfajru alawal wa fajru athaani. Fajriga hore maxaa nidhi? Isagu salaadna ma xalilayo, waqtiga salaadu ma gaarin, raashinkiina kaama xarimayo, raashinka waad iska cunaysaa, raashinka waad iska cunaysaa. Amaa fajriga labaad miyaa? Salaadii wuu xalilo, waqtigeedii baa gaaray, waa fajriga labaad, raashinkiina wuu kaa xarimay, maxaa yeele habeenkii baa tegey de. Waxaad u daliishanaysaa markaa xadiidkii Imaamu Bayhaqi uu warinayo wey. Xadiidkaas Cabdiraxmaan bin Thawbaan wey raximah llah, waa taabici. Xadiidku waa mursal, laakiinse mursal ha noqde fii bacdi asnaadihi waa mutasil weeye, mutasil baa laga dhigay oo mutasil buu noqday oo waa la sheegay sanadihiisa, waa la caddeeyey. Xadiidkaas Sunan Kubruhu ku warinay Imaam Bayhaqi wey, keyrkiina way warinayaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi humaa fajraan buu yidhi, iyagu waa laba fajri buu yidhi, waa laba fajri. Faama aladii kaannahu danabu sirxaan, faama aladii kaannahu danabu sirxaan fainahu laa yuxilu shayan walaa yuxarimu. Fajriga aad moodid, iska fiiri, fajriga aad moodid inuu yahay dabada baalka yeyga la yidhaha, yeyga daba dhuubanoo wuxuu leeyahay saa u malaasan, daba dhuubanoo saa u baxduu leeyahay isagu oon fidin oo saa u dhuuban buu leeyahay. Fajriga aad moodid bahalka yeyga la yidhaahdo, innagu yeyga inta badan maba aragnaba, waa bahal aad yar ayga u eg weeyaan, aygu u yar eg yahay. Kaa aad moodid fajriga aad moodid matalan ba damanu sarxaan, bahalkaa yeyga aad dabadiisa aad moodid kaas, fa inahu laa yuxilu shay walaa yuxarimu shay. Macnaha dabadiisa wuxuu ka wadaa saasuu u taagmaa isagu, iftiinkiisaa saa u dheeraanaya, saana ma aha, saana ma aha, saasuu u dheeraanaya. Sida bahalkaad yeyga la yidhaha dabadiisoo kale, dabadiisu saasay u dhaartahay, baabul yarna way leedahay, markaa saasuu u kacaya, iftiin yar buu saa u kicinaya. Kale kaa aad moodid miyaa waxna ma xalilayo, salaad kuu xalili maayo, dacaamkiina kaa xarimi maayo. Wa ama almustadiil, ama ka dheeraada mustadiilka, alladii ya'khudu bilufuq, ka jihooyinka qaata buu yidhi, ka dheer ee matalanba jihooyinka saa u qaata, macnaha jihooyinkuu faafaya, xaggaana wuu u faafi oo dhinaca matalanba waqooyina wuu u faafayaa, dhinaca koonfureedna wuu u faafaya, isagu labada dhinac buu u faafaya. Kaasaa u faafaya, labada dhinac saa u faafay ee saa u dheer, fa inahu yuxilu salaat wa yuxarimu acaam buu yidhi. Kaa salaadana wuu xalilayaa, dacaamkana wuu xarimayaa dee. Wakaa dacaamka ma ahee, sharaabkii iyo jimaac iyo waxoo dhan wakaas. Fa inahu yuxilu salaat wa yuxarimu acaam, salaadiina wuu xalilayaa, dacaamkana wuu xarimaya. Xadiidkan waa mursal, laakiinse Imaamu Bayhaqi raximah llah kitaabkiisa Sunan Kubraha wuxuu ku leeyahay waqad ru'ya mawsuulan bidikri Jaabir bin Cabdullaahi. Waxaan nidhi Thawbaan waa taabici, Cabdiraxmaan bin Thawbaan waa taabici baan nidhi, laakiinse waxaa la sheegay Jaabir bin Cabdullaahi radia allahu canhu ardah yaa sanadkiisa dhexdiisa lagu sheegay, saa darteed mutasil weeye xadiidku. Markaas waxaa kaloon usoo deliishanaynaa xadiidkii Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhu waardaah. Xadiidka Imaam Bayhaqi uu warinaya, keyrkiina waa warinaya. Xadiidkaas waxaa weeye waa xadiid saxiixa isaga laftiisu.
Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waalfajru fajraan, fajrigu waa laba fajri, iska fiiri. Faama alawal fainahu laa yuxarimu acaam walaa yuxilu salaa. Ka hore dacaamka ma xarimayo, waa fajriga matalaba kaadibka la yidhaha, inagu kaadib baa naanaayo, waa fajriga kaadibka, macnaha fajri baa la moodaa laakiinse waa kaadib wey. Dacaamka ma xarimayo, walaa yuxilu salaa, salaadana ma xalilayo. Lafdigan waxaa iskale Ibnu Muxriz ayaa iska leh, waa lafdigii Ibnu Muxriz weeye. Marka xadiidkan isagana waa saasoo kale, ka hore waxba ma xarimayo, dacaamkana ma xarimayo, salaadana ma xalilayo. Feeri hadda markaas salaadana ma xalilayo. Waaya, riwaayadan markaas Ibnu Muxriz riwaayadiisu waa saas weeyaan. Waxaa jira markaa laba raawi kale ku kala jira. Cumar Annaaqid isaga riwaayadiisu waxay ahayd rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi alfajru fajraan. Waa xadiidkii matalanba maaragtay hadda aan soo maraynay ee matalanba maaragtayay uu warinayey Cabdullahi bnu Cabaas laftiisa weeyaan, ee riwaayada macnaha awjihda kala duwanan. Wejan kale Cumar bin Annaaqid wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam alfajru fajraan buuri, fajrun yaxilu fiihi acaam wa taxrumu fiihi salaad buuri. Fajrigu waa laba fajri. Fajri waxaa xalaal noqonaysa dacaamka, iska fiiri, fajri waxaa xalaal noqonaya dacaamka, wa taxrumu fiihi salaad, salaaduna xaaraan bay noqonaysaa, waa ka hore wey. Wa fajrun taxilu fiihi salaad wa yaxrumu fiihi acaam, fajrina salaada xalaal noqonaysa, dacaamkiina xaaraan buu noqonaya. Marka fajriga dacaamku uu xalaal noqonaya, salaadu xaaraam noqonayo, waa ka kaadibkaa weeye, waa fajriga matalan alawal ka hore weeye. Ama kan salaadu ay xalaal noqonayso, dacaamkuna uu xaaraam noqonayo, waa fajriga saadiqa ahee uu eedaamayo weeyaan, maaragtay kan dambe weye salaadda lagu tukanayo. Imaamu Bayhaqi markaas xadiidkan waxaa weeye laba sanad buu leeyahay, labada wej wey, laba wej dheh. Mid waa Abu Axmed Azubayri, waa xadiid marfuuca weeye, kaasaana xoog badan. Kuna waxaa weye Imaamu Thawri, Cabdullahi bn Cabaas weeye. Laakiinse xadiidkan laa yadkhulu fiihi ra'yu walaa majaala fiihi walaa majaala fi lijtihaad, ijtihaadkana majaal kuma leh. Midda kale xadiidkan waxaa soo saaraya waa ka dambe alfajru fajraan fajrun yaxilu fiihi tacaamu Ibnu Khuzayma, waxaa soo saaray oo kale xaakimka saxiixooda ku soo, labadu way saxiix yeeleen markaas, labaduba way saxiix yeeleen. Marka labadan fajri waxaad u baahan tahay in lagu kala bixiyo say kale yihiin. Horena waan usoo sheegnay, laakiinse haddana waa ina kuusii caddaato wey. Farqiga labadan fajri u dhaxeeya yaa laguu sheegaya, axaadiista saxiix madaasay uga hadasha wey. Xadiidka matalan waxaan usoo daliishanaynaa macnaha farqiga xadiidkii Samura binu Jundub. Xadiidkan waxaa warinaya Imaam Muslim, saxiixiisa ku warinaya, keyrkiina waa warinaya. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi laa yagurannakum min suxuurikum aadaanu Bilaal buuri. Iska fiiri, xadiidkan waa xadiid cajiiba wey. Maxaa yeelay wuu ku kala caddaynaya eedaankiina wuu ku caddaynaya, fajrigiina wuu ku caddaynaya. Waana xadiid saxiix ah. Yuuna ku kadinin suxuurtiisa, macnaa yuuna suxuurtiisa dhaafinin, suxuurtiisa yuuna dhaafinin Bilaal aadaankiisu, ruux idinkayna ka mida wey. Yaana matalaba idinka suxuurtiina yuuna in dhaafinin weye, suxuurtiina yuuna in dhaafinin aadaanka Bilaal. Marka mar haddii lagu yidhi eedaanka Bilaal yuuna suxuurtiina in dhaafinin, waxaa jira eedaan oo suxuurta ku dhaafinaya oodan suxuuran karin, eedaankaasaa jira. Waa mafhuumka xadiidka weeyaan. Eedaankaas waa kee? Waa mafhuumka waa la caddeeyey xadiidka hadda Bukhari iyo Muslim ay warinayaan, xadiidkii Caaisha iyo Cabdullahi bnu Cumar ayaa lagu caddeeyey mafhuumkaas, xataa tasmacuu aadaana Ibnu Maktuum weeyaan. Marka aadaanka Ibnu Maktuum isagu waxaa weeye suxuurta waa ku dhaafinaya, kol hadduu isagu eedaamo suxuurta waad ka tegaysaa, laakiinse Bilaal eedaankiisa waad ka suxuuran, habeenkiibuu eedaami. Marka eedaanka Bilaal yuuna suxuurtiina ini dhaafinin buu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka mar haddii la yidhi eedaanka Bilaal yuuna ini dhaafinin, maxaa jira? Waxaa jira eedaanka Cabdullaahi Ibnu Maktuum baa jira. Cabdullaahi Ibnu Maktuum isaga eedaankiisa suxuurta inu dhaafinaya, maxaa yeelay markay salaadu dilaacdo ayuu eedaamaya isagu, yuuna horta eedaankiisa yuuna dhaafinin. Intaad moodaan eedaan oo waqtigii inay fajrigu dhashay suxuurta yuuna dhaafina, suxuurta wey rasuulku sala allahu alayh wasalam leeyahay. Taa waa eedaankii wey. Midda kale rasuulku wuxuu yidhi walaa bayaanu lufuqi almustatiili hakada.
Yuuna idin dhaafinin isagana iftiinka jihooyinka matalanba iftiinkooda ee dheeraada. Almustatiilu hakada, waa saas wey, saasuu rasuulku ishaaray. Almustatiilu hakada, ka iftiinkiisuna yuuna idin dhaafinin buuri. Marka fajriga kaadibka ah isagana eedaankiisu yuuna dhaafinin. Maxaan jeedaa? May fajrigaasina yuuna dhaafinin, bayaadkiisa cadiinkiisu yuuna dhaafinin. Maxaa yeelay cadiinkiisu ma aha salaaddii oo dilaacday ma aha, ilaan waa fajrigii kaadibka ah wey, kii hore weeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi xataa yastatiira hakada buu yidhi, ilaa uu saa u faafa buu yidhi. Xadiidka marka waxaa sii fasiraya Xamaad binu Zayd oo ruwaadda matalanba xadiidka ka mid ah, wuxuu ku fasiray gacantiisa. Kii hore saasuu yidhi, markuu matalanba fasirayey saasuu yidhi, saa u dheeraada buu yidhi, macnaha almustatiilu hakada, saa u dheeraada ishaara u ah. Ka dambana wuxuu yidhi markuu lahaa xataa yastatiira hakada, wuxuu yidhi intuu saa isugu qabtay ayuu yidhi xataa yastatiira hakada buu yidhi, xataa yastatiira hakada, ilaa uu saa u faafo, macnaha labada dhinac. Ama kan saa u dheeraaday waa ka kaadibka, ka salaaddu ay ku dilaacayso waa ka saa u faafo wey, labada dhinac saa u baxa wey, kaa isaga matalanba ilaa uu saa u faafo. Markaas midda kale wuxuu yidhi yacni muctaridan buu yidhi, waxaa fasiraya Xamaad weeye. Wuxuu yidhi yacni wuxuu u jeedaa muctaridan, waa ka ballaadha wey. Waxaa kaloo loo deliishanayaa isagana in fajrigu laba yahay oo dee laba weliba matalan maana inay farqi u dhexeeya labada fajri. Xadiidkii Jariir bisanadi Ibni Mascuud, xadiidka waxaa wariyey Imaamu Muslim raxmat ullaahi calayh. Wuxuu yidhi markaa markuu sheegayey walaysa an yaquula haakada, waa rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu saa yidhaahda ma ah buu yidhi. Macnaha yaquulu oo ficil looga jeedo weeye, inuu ficil looga jeedo waa yaquulu oo ficil looga jeedo. Inagu lafteenna waan ku idlaaqnaa marka qaarkood yaquulu ficil, macnaha inaad saa tiraahid ma aha, inaad saa samayso wey. Walaysa ma aha an yaquula inuu yidhaahdo haakada, saa inuu yidhahdo saa u faafo ma aha buu yidhi. Waa xadiidka Jariir weeye, Cabdullahi bin Mascuud weeyaan. Walaakin yaquulu wuxuu odhanayaa haakada, waka saas isaguna. Markaas wuxuu ku daray alfajru huwa almuctarid, fajrigu waa ka kala saa matalanba u ballarma weeyaan. Walaysa bilmustadiil, ka saa u dheeraada ma aha, waa ka saa u dheeraada. Marka masha maxaad ogaatay? Waxaad ogaatay laba eedaan oo midna suxuurta uuna diidaynin, midna suxuurta uu diidayo. Eedaanka hore suxuurka kuma diidayo, 10 saac 9 saac ayaa la eedaamaya. Ama kan salaada subax la eedaamayo suxuurta uu kuu diidaya. Waa kow. Waxaad ogaatay laba fajri inay jiraan, laba fajri. Fajriga hore ee saa u dheeraada ee iftiinka leh, kaas inuuna suxuurtaada kuu diidaynin, ama kan saa u ballaadhaa inuu suxuurta kuu diidayo. Marka waxaa qalad ah macnaa in la yidhaha ruuxa eedaankii dambe oo socda iska cun, isagoo la deliishanayo xadiid ama saaba siiba ahaynba, xataa haddaan saxiix aan ahayn, xasanna aan ahayn, isagoo aayadda qur-aanka masha taallo, axaadiistii saxiixay taalla masha taallo, ijmaac ulumma taallo, waxoo dhan waan sheegi doonaa. Wakaas taas waa qalad. Macnaa waxaa weeye wax xadiidkaa loo sheegi wax kale ma aha, waa wax lagu talagalay dadka cibaadadooda in la dhaafiya basa weeye. Ee xadiidka dadka lagu keenayo waa in cibaadada la dhaafiyo, kuwan kale looma sheegayo, ijmaac inay tahay looma sheegayo arrintaasi, kana loo keenin inaan waxba garayn baa kanuu keenaya. Wuxuuna rabaa in dadka suxuurta la dhaafiyo oo ka mamaya, waa kas wey. Suxuurta inuu dadka dhaafiyo oo cibaadadooda saa ku dhaafto, ama cibaadadooda inay saa ku dhaafto ayuu rabaa. Xadiid baa markaa jira qolyahan ay soo qaataan oo dadka ay suxuurta ku dhaafiyeen baa jira. Xadiidkaas markaa sheekhuhum baa ayaa ku qoray, kolley ayaa u qoray. Dee sheekhooda waa taqaanaan, waa Albani weeye. Ila masha hadda ay raacaan wax ka qaataan inta badan waa halkaas weeyaan. Marka haddaba xadiidka waxaa weeye waa xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canh uu warinaya weeyaan. Xadiidka Imaam Bayhaqi baa warinaya, wagayruhuna waa warinaya. Xadiidka waxaa weeye idaa samica axadukum nidaa walinaau calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Kaas xadiidkaas. Xadiidka waxaa weeye markuu midkiin maqla dhawaaqa rasuulka odhanaya sala allahu alayh wasalam, weelkuna gacantiisa uu ku jiro, tacbiirka qalbi baa ku jira, walyadu calaa inaa walyaduna cala alinaa walinaau calaa yadihi, macnaha weelkii gacantiibaa yaa weelkii gacanta kula jira, yuuna iska dhigin ilaa uu xaajadiisa ka dhammaysto. Xadiidka dadka lagu ibtilaya waa kaas. Xadiidka markaas waxaa warinaya Xamaad binu Salama, wuxuu ka warinaya Maxamed ibnu Cumar, wuxuu ka warinaya can Abi Salama can Abi Hurayra.
Waa dariiq. Dariiq kale waxaa jira Camaar ibnu Abi Camaar yaa isagana jira oo isaguna ibnu Abi Salama ka warinaya can Abi Hurayra. Waa yahay xadiidkan qaybta dambe waxay kaga direen oo qaybta dambe uu ku ziyaadiyey Xamaad, riwaayada isagu uu wato weeye: wa kaana almu'adinuuna yu'adinuuna ida bazaqa alfajr, mu'adiniintu waxay ahaayeen kuwo eedaama markuu fajrigu dhasho. Hayru Xamaad laftiisu saasoo kale warinaya xadiidka. Markaas xadiidka horta xadiidka lagu imtixaanay dadka lagu ibtilaya waa xadiidkaas weeyaan. Xadiidka markaas waxaa weeye marka hore waxaan ku dayaynaa jamcin, in xadiidta kale lala jamciyo. Haddii jamcintu markaa ay suurtoobi weydo waa tarjiix, laakiinse tarjiix goormaa la gaari? Ama jamcinta ama tarjiixu labadu waxay yimaadaan, macnaha waan iska xaqsiinhaynaa ee xadiidka sidiisuu daciifu yahayba waa xaqsiin wey. Laakiin markaa jamcinta Imaamu Bayhaqi raximahullah waxa uu isagu yidhi xadiidkan hadduu ansaxo uu saxiix noqdaba, waa xadiidkaas ah idaa samica axadakum nida oo eedaankii looga jeedo walinaau calaa yadihi falaa yadac xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Waxaa lagu xambaaray culummada mucdamkeedii, culummadoo dhan mucdamkeeda waxaa lagu xambaari buuhi rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ogaaday ninkii eedaamay inuu eedaamay qabla dulci lfajri, fajriga saadiqii intuuna dhalin ka hor buu eedaamay, isagoo matalan cabitaankiisu ruuxa ay dhacayso qabla dulci lfajri wey. Mar hadduu ruuxu eedaamo matalanba maaragtay eedaankii hadduu ka hormaray xilligiisii salaaddii subax isagoo u jeeda yuu salaaddii subax ka horraysiiyey, adna waqtiga waad garanaysaa, kuma celinaya. Markaas waxaa la rabaa ninka mu'adinka inuu waqtiga yaqaano. Hadduu mu'adinkii intuu waqtigii garan waayo ama waqtigii si kale ka noqoto waqtigii ka hormariyo, waar waa degdegay baad odhanaysaa. Hadda 10 saac buu salaaddii subax u eedaamay, 10 saac hadduu eedaamo loo day maayo raashinkii. Eedaankii salaaddii subax hadduu eedaamo kaas raashinkiisi loo day maayo, maxaa yeele wuu qaldamay, isagaa qaldamay. Rasuulku saasuu ogaaday. Markaasuu markaa wuxuu yidhi markuu midkiin maqlay inihii arrintuna ay saa u dhacdo oo eedaankii uu ka hormaro wey, eedaanka ruuxu uu ka hormaro waqtigii salaaddii subax uu ka hormarsiiyo isagoo salaaddii subax rabaa laakiinse uu ka horraysiiyo, xaajadiisa ha guuta buy. Markaas saasaa lagu xambaaraya. Amaa raawiga qowlkiisi uu yidhi wa kaana almu'adinuuna yu'adinuuna idaa baziqa, mu'adiniintu waxayaan kuwa eedaa markii fajrigu u dhasho. Xadiidkaas wuxuu ixtimaalayaa khabar oo go'an inuu yahay min duuni Abi Hurayra. Abi Hurayre lama socdo xadiidkaas, Abi Hurayre xadiidu wariyey ma aha, waa ku ka go'an wey. Ama waxaa la odhan karaa raawiga qowlkiisi uu yidhi waxay ahaayeen Axmed baa ku ziyaadiyey arrintaas, Axmed binu Salame eh, mu'adiniintu waxay ahaayeen kuwa eedaama matalanba idaa baziqa alfajru. Raawigaas wuxuu ka hadlay eedaanka aaniga ah. Ama rasuulku idaa samica axadakum nidaa walinaau calaa yadihi falaa yadac markuu lahaana eedaanka raawigaas wuxuu ka hadlay eedaanka aanigu ka hadlay. Rasuulkuna muxuu ka hadlayay? Eedaanka awalkuu ka hadlayay, eedaanka awalka ah ayuu ka hadlayay, eedaanka awalka ah. In xadiidka saa looga jeedo waxaa loo deliishanayaa oo xoojinaya oo rajaxaya nebiga sala allahu calayh wasalam. Macnaha waxaa rajixi oo xoojin nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ogaaday ninka mu'adinkii inuu eedaamay qabla duluuci alfajri. Xadiidkii uu warinayey alimaamu Bayhaqi raximahullah sunankiisa kubra ku warinayey sanadkiisa ilaa Abi Hubayra. Abu Hubayra wuxuu ka warinaya can jadihi Shaybaan. Marka wuxuu yidhi masaajidkaan galay waan dhawaaqay buu yidhi. Dhawaaq kalaa jiri jiray. Culamada qaarkood waxay leeyihiin nidaa nidaha ahayn oo ruuxa matalan ba hala suxuurto la odhanayo, kaasna waa jiri jirtay baa la yidhi, oo suxuurta laisu toosinayo. Marka wuxuu yidhi markaas maama waan hadlay kadib baan deedna fatanaxaytu bu. Markaasaa rasuulka sala allahu calayh wasalam oo agtayda joogay baa wuxuu yidhi Abaa Yaxya ayuu yidhi, yaa Abaa Yaxya, Shaybaan buu ku jeedaa. Waxaan yidhi nacam, soo dhowaa buu yidhi, wahaluma ila alqadaa, cuntada u kaalay bu markaas raashinkan u kaalay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi inii uriidu sooma buu yidhi, soom baan rabaa anigu, fajrigina waa dhashay waa la eedaamo, Bilal Cabdullahi bin Maktuum waa eedaamay, saasaan idhi markaas fajrigii baa dhashay, Cabdullahi bin Maktuum eedaamay, aniguna waxaan rabaa wakaas, saasaan matala markaana cunaynin baan idhi. Rasuulku cuntada u kaalay buu yidhi. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wa ana uriidu sawm buu yidhi, an laftaydu soom baan doonaya, walaakin mu'adininaa buu yidhi, mu'adinkeenna fii basarihi suu aw shay buu yidhi, laakiinse mu'adinkeenna Indhihiisa waxaa ku sugan wax dhibaa ku jira buu yidhi, suu baa ku jira buu yidhi, macnaha shay baa ku jira, macnaha indhaxumi baa ku jirtaa weeye. Indhihii buu kare adana qabla duluuci alfajr buu rasuulku markaas fajrigii oon dhalanin buu eedaamay buu yidhi. Anba soom waan doonayaaye, laakiinse fajrigii oon dhalanin ayuu eedaamay buu yidhi. Marka waxaa lagu xambaarayaa xadiidkaa hore inuu ahaa fajriga oon dhalanin inuu eedaanku uu dhacay. Wakaas saa waxaa warinaya Xafs ibnu Khiyaaf can Ashcaf buu ka warinaya, Shariik laftiisu Ashcaf buu ka warinaya isagana can Yaxya. Xadiidkan waxaa la keliyoobaya Ashcaf yuu leeyahay Imaamu Bayhaqi ibnu Sawaar, laakiinse Imaam Bayhaqi wuxuu yihi hadduu xadiidkani ansaxo fakaana ibnu Maktuub waqaca eedaanu ta'diinuhu, eedaankiisa waa isagu dhacay qabla alfajri buu yidhi. Mar hadduu fajriga uu dhacayna falam yamtac rasuulu llahi sala allahu alay sl min alakli buu yidhi. Kol hadduu fajriga ka hor isagu eedaamay intuu arki waayey kama mancinin rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu cuna buu yidhi. Saa darteed waxaa iswaafaqaysa marka akhbaartii buu yidhi, walaa takhtalif, ismana khilaafaysa maxay. Marka eedaankan haddii looga jeedo dambe, eedaanka dambe wuxuu dhacay qabla dukhuuli lfajri saadiq, isagoo fajrigii saadiqa rasuulkuna waa ogaaday sala allahu alayh wasalam. Ta kale xadiidkan waxaa kaloo matalanba maaragtay taa waa markii aan jamcinta raadino wey. Ama haddaynaan jamcin raadinin, waxaa weeye xadiidka lama qaadanayo kan Abu Hurayra Imaam Bayhaqi iyo keyrkii soo saarayaan ee Albani matalanba maaragtay uu dadka ugu fasaxay lama qaadanayo, oo dadka yidhi ku cuna uu yidhi fajriga saadiq iyo eedaanka labaad iska cuna uu yidhi, lama qaadanayo. Sababka aan loo qaadanayn baan kuu sheegi, wuxuu khilaafsan yahay qur'aankii ayuu khilaafsan yahay, waa qur'aankii buu khilaafsan yahayba, aayaddii kariimadahayd buu khilaafsan yahay, kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadi min alkhayd alaswadi min alfajri, taasuu khilaafsan yahay. Ta kale waxaan loo qaadanaynin wuxuu khilaafsan yahay axaadiidta saxiixa ah almara, xadiidka axaadiidtii Bukhaari, ina Bilaalan yu'adinu bileyl fakulu washrabuu xataa tasmacu aadaana min maktub, kaasuu khilaafsanaanaya. Saa darteed markaas xadiidkan xataa naana waa darajatu xasan buu soo gaadhayba oo hiqaad baa warisa weeye oo ku qadarnaba xadiidkan waa shaad weeye. Washaadu laa yujaazu an yacmala bihi, de shaadkana in lagu camal falo lama ogola ogow. Xadiidkan waa shaad, maxaa yeelay xilli ay axaadiidtii kale xaaraam ka dhigtay in wax la cuno ama wax la cabo ayuu fasaxay, axaadiidtii kalena ka xoog badan oo ka fara badan aayaddii qur'aanka buu khilaafay. Marka waa shaad weeye, shaadkana in lagu camal falo lama ogolo. Bala iskaba dhaaf, xadiidkan waa munkar, sidiisu waa munkar u yahayba. Wuxuu munkar u yahay sanadkiisa daciifa wey. Waxaa yeelay xadiidkan waxaa wariyey oo ku jira rag ducafaa ku jira oo wariyey, saa darteed matirama waa daciif, maadaama uu daciif yahay munkar buu noqonaya, marka lamaba qaadanaya. Arrinka ayaa caddeeyey markaas bacdu jabaahidati almuxadisiina mukhtasisiina bacda xadiid wey. Waxaa caddeeyey jabaahidada matarama ragga muxadisiinta ah ee jabaahidada waaweyn ee ku takhasusay bicilal xadiid, xadiidka cilashiisa. Waxaad qaadanaysaa qowlu Ibn Abi Xaatim fi lcilal markuu sheegay xadiidkan labadiisa dariiq, waa Camaar ibn Abi Camaar can Abi Hurayra iyo Maxamed bin Cumar ibn Abi Salama isagoo ka warinayay. Markuu xadiidkan labadiisa dariiq sheegay wuxuu yidhi aabbahay wuxuu yidhi labadan xadiid saxiix ma aha, macnaha labada xadiid laguma camal fali karo, labada dariiq midna lagu camal fali karo. Sababka wuxuu yahay Camaar oo Abu Hurayra isaga waa mawquuf buu yidhi, walmawquufu laa yuxtaju bihi, mawquufkana lama xujaysan kara dee, laakiin yakuunu caadud mucdadid buu noqonoo shay buu adkayn karaa, laakiinse saxaabi macnaha qowlkii oon ijmac la soconin lama xujaysan karo. Ama xadiidka Maxamed ibnu Camar saxiix ma aha, xataa kan laftiisa kan mawquufka ah saxiix ma aha. Maxaa yeelay labadaba waxaa ku jira Xamaad ibnu Salama, labadaba Xamaad ibnu Salama waa laga hadlay dhexdiisa, waxaa ka hadlay Imaamu Dahabi, waxaa ka hadlay Imaamu Xajar Alcasqalaani, waxaa ka hadlay Imaam Axmed bnu Xambal, waxaa ka hadlay Imaamu Suyuudi, kulluhum qad takalamuu fii xifdihi, usul xifdi buu qabaa bay dhihin, xifdigiisaa xun. Maxaa yeelay waxaa kaloo Imaamu Suyuudi uu sheegay kitaabkiisa in dasiise la gelin jiray, maxaa yeelay liannahu tazawaja 70 imra'a, 70 haween buu guursaday. 70 naagood markuu guursaday kuwii rabibaadka ahaa waxbay ka bedeli jireen markaas. Midda kale inta badan waxyaalaha shaadku la keliyoobaa waxaa ka mid ah waxyaaluhu la keliyoobay ina abii wa abuuka fi naar, xadiidka Muslimku warinayay isagaa ku jira Xamaad binu Salama dasiisaa ku jirto Imaamu Suyuudi markaas. Markaa saa darteed raggaasoo dhan baa ka hadlay, xifdigiisa ka hadlay, saa darteed laa yuxtaju bihi bal. Waxaa kaloo sayidkiisa ku jira ninka la yidhaha Maxamed binu Camrin. Maxamed binu Camr laftiisa waa laga hadlay, Yaxya bnu Saciid wuu ka hadlay, Imaamu Maalik baa ka hadlay, Labadu waxay dhaheen laysa huwa miman turiid, dadka aad doonaysa ma aha, dadka in wax laga wariyo la doonayo ma aha. Waxaa ka hadlay oo kale Ibnu Xibbaan annahu yukhti, wuu gafaa buu yidhi, ana xifdigiisaa xun wey. Ibnu Maciin baa ka hadlay, Ibnu Maciin baa ka hadlay, waa Yaxya Ibnu Maciin wey, raxmatullaahi calayh. Maa zaala annaasu yattaquuna xadiidahu, dadku ma ayna ka zuulin xadiidkiisa inay iska ilaalinayaan buuhi. Ibnu Sacdi baa ka hadlay, yustadcaf, waa la daciifiyaa buui. Xadiidka shawaahid buu leeyahay, Albani soo qaatay, wa kulluhaa daciifa, kulluhaa waa daciifa weeye. Waxaasoo dhan waxaa soo guurinaya Saqaaf kitaabkiisa fi sifatu saxiixi siyaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kullahaa shawaahiddaasoo dhan waa daciif, kadib mid mid buu u taabanaya. Laa tahbut walaa taliiqu an tudkar, mana sugnaaninba dee in la sheegana munaasabow maaha. Saa darteed wakhtiga innagoo ilaashanaynaa waan iska dhaafaynaa, waxba matalanba maaragtay ku daahi mayno. Taa marka waa saas. Marka xadiidkaas yuuna kugu kedinin, dad badan baa lagu keliye. Hadda waxaan ka hadlaynaa ninkii cuna wahuwa yaraa ana alfajra lam yaطalic uma baana ana alfajra qad kaana qad talac, famaada yakuunu xaaluh? Ninku hadduu cuno wax isagoo malaynaya inuu fajrigii una weli dhalanin, kadib ay caddaato inuu fajrigii dhashay markuu wax cunayey, ninka xaalkiisu muxuu noqonaya? Famaada yakuunu xaaluh? Xaalkiisu muxuu noqon? Xaalkiisu muxuu noqonayaa shaksigaas? Shaksiga hada shaks laa yakuunu saa'iman, saa'im ma noqonayo, bal an yakuunu muftiran. Ninkaasi waa muftir weeye. Laba shay baana laga rabaa. Wayajibu calayhi imsaak fi hada alyowm, yoomka uu fajriga dhexdiisa wax cunay, fajrigaa saadiqa ah uu wax cunay, imsaak baa horta ku waajiba, wax ma dhadhaminayo, lixurmati alwaqti, isagoo waqtiga xurmadiisa ilaalinaya. Uma yajibu calayhi alqada, haddana waxaa ku waajibi qade yowman aakhara makaanah, maalin kale inuu makaankiisii qadeeyo. Sababku muxuu yahay markaas oo keenaya? Markaas waxaa keenaya aayadda mashhuurada ah. Oo aayadda mashhuuradii waa tee? Waa aayaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala kuluu washrabuu baa la yidhi, kuluu washrabuu xataa yatabayana baa la yidhi, soo ma ahayn? Taasaa keenaysa dee. Ninkana dharaar buu wax cunay dee, ila habeen baa la rabay in wax la cunee, khaydka abyadkii inuuna soo gelin baa la rabay, xataa madlaci alfajri oo kale weeyaan xataadaas. Wa fii dukhuuli qaayatin asaxu laa tadkhulu maca illahu xataa dakhala, laakiinse waa qaalib qaacidadaas, qaacidadaas waa qaalib, macnaha xataada waxa ka dambeeyaay hadda ma soo gelayo, sida uuna u soo gelayna xataa madlaci alfajri. Maxaa yeelay ijmaaca ku guntamay, ijmaacu lumma inuuna soo gelaynin ijmaacu lumma ku guntanaya. Midda kale wuxuu khilaafsan yahay axaadiidtii inoo hormartayna ayuu khilaafay ninkani. Axaadiid khilaaf mee waxaa soonka ku waajibinaysa axaadiidtii martay, xataa tasmacu baa la yidhi, ama alfajru fajraan baa la yidhi. Dee fajrigii labaad buu cunay. Alfajru fajraan waa laba fajri weeye. Ama alawal laa yuxilu walaa yuxarim, wa ama athani fa yuxilu wa yuxarim. Marka kii labaad buu cunay ee wax dacamku raaxinta ka ahaa. Midda kale dee ijmaaca wuxuu ku guntamay fajrigan saadiqa xilligu wax cunayey inay dharaar ahayd, waa fajriga saadiqa weeye. Imaamu Casqalaani wuxuu soo rarayaa kitaabkiisa Fatxulbaariga ah, Sharxu Lbukhaari, in lagu ijmaacsan yahay soonku inuu ka bilaabmayo fajriga saadiqa ah. Midda kale qaacidada loo soo deliishano laa cibra, waa qaacido aqlabiya wey, laa cibra bidanni albayinu khata'u, wax cibraa ma leh, shay cibro ma leh, wax cibro uu leeyahay ma leh, male oo uu caddaaday gefkiisu. Laa cibrata bidanni albayinu khata. Markii hore haddaad wax malaynaysay gefkiisuna uu caddaaday, wax ictibaara ma leh, wax ictibaara ma leh. Insha Allah xagga dambe si fiican uga hadlay markii matanaba quruubka aan ka hadlayno. Waxaa kaloo u soo deliishanaynaa oo iyadana matanaba maaragtay loo soo waxaysanaya ahartan Imaamu Bayhaqi uu warinaya keyrkii, waa athar saxiixa wey. Aharta waxaa laga warinaya Maxamed Ibnu Siiriin can Yaxya ibnu Jazaar. Yaxya ibnu Jazaar baa wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu arda can rajulin tasaxara wa huwa yaraa ana calayhi leylan. Waxaa la weydiiyey nin oo suxuurtay isagoo malaynaya inuu habeenkii baaqi yahay, walxaal qad talaca alfajru, fajrigiina uu dhashay markaas marka uu suxuuranayeyna fajrigii baaba dhashayba. Bal ninkaa ka warran baa la yidhi, nin malaynaya inuu habeenkii baaqi yahay suxuurta una caddaatay arrintii ay u caddaatay inuu xilligu wax cunaya fajrigii saadiqa uu dhashay, dee iftiin inuu goor iftiin fajrigii saadiqa soo dhashay inuu wax cunay. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi aharta saxiixa ah, man akala min awali nahaar falyakul min aakhirihi buu yidhi. Ninku hadduu dhaarta awalkeedii cunay aakhirkeedana iska cunay buu. Cabdullahi bin Mascuud baa yidhi ninku hadduu dharaarta awalkeedii cunay buu yidhi, Dharaarta aakhirkeedana ha iska cuno. Ninkan dharaarta awalkeedii wuu cunay buuri, marka aakhirkeediina ha iska cuno, marka aakhirkeedana cuno. Aharta marka waa ahar oo saxiixa weeyaan. Waxaa kaloo loo deliishanaya ahartii kale ee iyadana uu warinaya Imaamu Bayhaqi raximah ullah can Nucmaan ibni Mundir Alghazali can Makxuul iyo ka warinaya. Wuxuu yihi waxaa la weydiiyey Abu Saciid Alkhudriy, waa loo soo qaadanaya, can rajulin tasaxara wahuwa yaraa ana calayhi leyl, nin oo suxuurtay isagoo malaynaya inuu habeenkii baaqi yahay, waqad dalaca alfajru, fajrigina u dhashay, fajrigii baa ku dhashay dee, macnaha malihiisii way khilaaf baa ka yimid, sidii uu malaynayay si aan ahayn ba arrintii noqotay, malahaas ictibaar ma leh. Wuxuu yidhi hadduu bir Ramadaan yahay laba shay baa laga rabaa buu yidhi, waa inuu afaysto dharaartaas, maalin kalena qadeeyo weeyaan. Hadday bil kale tahay miya oon Ramadaanka ahayn, dee falyakul min aakhiri, aakhirkiisa iska cuna bin awalkiisii cunay ninkaas, awalkiisiibuu cunay. Tan waxaa weeye waa ruuxu haddii u caddaato wax macnaa oo yeelanaysa male, mar hadday u caddaato xilli oo fajrigii saadiqa, isagu hadduu malaynaya inuu fajrigii saadiqa dhalanin oo waxsaa ku cuno oo u caddaato fajrigii saadiqa inuu dhashay, waxaa weeye malihiisii ictibaar ma yeelanayo, dadaal lama una samaynin. Saa darteed ninkaasi maalintaa wuu afaysan, maalin kale oo qada'na waa laga rabaa, maalin kale oo maalintaana waxba la dhaminayo lixurmati alwaqti, maalin kalena waa inuu qadayo insha Allah. To ay isku mid yihiin oo isku masale yihiin, laakiinse wax badan aan soo guursanay yaan maaragtay ka hadlaynaa, waa masaladan kale wey. Masaladaas waxaa weeye ninkii waxbuu cunay shaksigii, wuxuuna malaynayaa cadceedda inayna dhicin, iska fiiri, cadceedda inayna dhicin ayuu malaynaya. Waxaa caddaatay, saasuu malaynayaa, yaan xumaynin, wuxuu malaynayaa cadceedda inay dhacday dheh, waxbuu cunay, wuxuu malaynaya markuu wax cunayo daruur iyo wax ku daahanba cadceedda inay dhacday buu malaynayay. Waxaa u caddaatayba cadceedda inayna dhicinba, xaalkiisu suu noqonaya ninkaas, ruuxaas xaalkiisuu noqonaya, daruur baa ku daahnayd. Wuxuu yidhi cadceeddii way dhacday buu is yidhi, saasuu maleeyey markuu ijtihaaday kadib, wuxuu matalan ba cadceeddii oon dhicin, cadceeddii baaba soo baxdayba, cadceeddii uu mooday inay dhacday, daruur bay ku daahnayd, wayba soo baxdayba. Soomkiisu muxuu noqon? Ninkaas saa'im ma noqonayo, saa'im ma noqonayo, wuu afuray ninkaas, dharaar buu afuray. Laba shay baa markaa laga rabaa. Dharaarta inta u harsan, inta cadceeddu ka dhacayso wax ma dhadhamin karo, wax dambe u dhadhaminaya, inta hadda uu ku afuray mooyeene wax kaluu dhadhaminaya ma jirto. Midda kale waxaa waajib ku ah alqadaa, inuu maalin kale soo qadayo. Sababku muxuu yahay? Sababku waxaa weeye ninkan waxaa laga rabay saa'imka atahabut, inuu sugnaado, tahabutkiina waa laga waayey. Ila Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeenkii haddana soonka dhammaystira buu yihi, uma atimu siyaama ila alleyl. Marka habeenkii muuna gaarsiinin ninkani, habeenkii ma gaarsiinin, tahabutkiina muuna samayn. Marka waxaa la is amray soonka in la dhammaystiro ilaa habeenkii. Mar haddii markaa uu khilaafkii caddaaday oo sidii uu moodayay si aan ahayn caddaatay, qadaa waajib ku ah, qade ayaa waajib ku noqonaysa, malihiisi markaa ictibaar ma yeelanayo. Marka waxaan usoo qaadanaynaa insha Allah masaa'il. Waxaa weeye culummadu saasay isku waxaan muclahayn mooyane, la kullu khilaafin jaa laysa muctabar ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Culummada qaar khilaafkooda la ictibaarin way jiraan, qaarna la ictibaarinna way jiraan. Waxaan macno lahayn baa jira. Nimanka daahiriyada la yidhaahdo khilaafkooda lama ictibaarin, hadday culummada khilaafaan macno ma leh. Midda kale khilaafku laba masale markay isqabtaan, sina waa raajix, sina waa daciif wey, ama waa marjuux wey. Marjuuxa waa laga tegaya, daciifka waa laga tegaya, raajixa lagu camalfalaya. Walcamalu biraajixi waajib, raajix oo lagu camalfalaa waa waajib. Qola daahiriye la yidhaahdo yaa waxay leeyihiin, daahiriya la yidhahda waa madhab jiri jiray, laakiinse madhab dee daciifa wey oo macno lahayn wey. Waa madhabka Maxamed Ibnu Xazmi wey. Soomkiisu inta badan nimankan hadda maarata jooga ee dadka matanba ku qayliya ee qaylada dadka dhagaha meel walba dhagaha kaga qaashay, wax alla waxay qaataan, hadday culamo qaataanna waxa kuwa u liitay qaataan, hadday axaadiid qaataanna ogaada oo kuwa u liitay qaataan, hadday madhab qaataanna kuwa madhabka u qaataan bay qaataan. Waa ka hadday caqiide qaataanna kuwa u liitay qaataan oo caqiidatu Maxamed binu Karaam bay qaadanayaan. Marka waaba saas, idinkuna waxaad moodaysaan dan diinta u dadaali oo diin u guntan oo diin matalan ba isu xiijinaya waxuqabadkeedii. Diintii dadka in laga saaraa la rabaa sheekh, lasuma xiijinaya diin waxqabadkeed ee diinta dadka in laga bixiyaa la rabaa sheekh. Marka in lagu kadsoomo ma aha.
Marka ninka daahiriyada qolada la yidhaahdo yaa waxay leeyihiin soomkiisu waa saxiix, qadana laguma lebay. Waxay soo daliishadeenna waa kuu sheegaya. Macnaha ninkii hadduu moodo, laba qoloba waxay leeyihiin soonkoodu waa saxiix. Hadduu moodaya fajrigii saadiqa, isagoo moodaya inuu habeen tahay, uu fajrigii saadiqa wax cuno oo u caddaatay inuu cunay, waa iska soobay bay leeyihiin, qadana laguma leh. Hadduu moodaya inta cadceeddii dhacday, inta cadceeddii inay dhacday uu moodayey, markii dambena cadceeddu inay dhicin oo wax cuno, oo haddana u caddaatay cadceeddii inay dhacdo, isagana uu iska soomay bay leeyihiin, qadana laguma le bay yidhi, soomkiisu sii wadanaya. Waxay soo daliishadeen falaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih, korkiina dembi ma ahaanin wixii aad ku gafteen. Waxay soo deliishadeen oo kale rufica can ummatii alkhata'u wannisyaan wama stukrihu calayh. Markaa fiiri hadda daliilka wejka ay u mareenba maba ahaba, wejka ay u daliishanayaanba maba ahaba. Masquudka looga jeeda aayaddan rafcu janaax, macnaha in janaaxa la kor yeela dembiga. Masquudka looga jeeda rafcu janaax waxaa weeye waa rafcu lithmi weeye, dembigii baa la kor yeeli, ninkani ma dembaabayo, laakiinse laa rafcu lxukmi, xukunkii laakiinse lagama kor yeelayo. Macnuhu markaa muxuu u jeedaa? Macnuhu waxaa weeye xadiidkan matalaba labadan aayaddan iyo xadiidka macnahoodu waxay noqonayaan, ninku haddii bishii Ramadaan uu naagtiisa u tago isagoo malaynaya inay cadceeddii dhacday, oo deedna intuu naagtiisii markuu u taga ay caddaatay inayna cadceeddii dhicin, cadceeddii marsha ay ka soo baxdo, ninkaa kafaaro laguma leh, kafaaro laguma leh. Midda kale dembina mana dembaabayo, maxaa yeele ninkan umuuna qastin baa la leeyahay, waa licadam alqasdi weeye, inuu iftaar afuro muuna u qastin, dembi laguma le. Matalanba kafaaradii wakaas waa dembigii, kafaaradii iyo dembigii baa ka kor noqonaya baa la leeyahay, maadaama oo de qasad una la imanin. Laakiin ogow oo soonkii kama kor noqonayo, inuu soonkiisii buro, midda kale qado lagu yeesho kama kor noqonayo. Waxaa la mid ah soomada arag ninka matalanba qadla khadna, ninku hadduu dilo naf khad ahaan u dilo, khada'aasi ninka dembigii sooga hadduu gaf u dilo, ruux buu gaf u dilay, macnaha isagoo moodaya meel kale tooganayo ku dhuftay, ama geed buu tooganayay ama ugaar buu tooganayay, ruux baa soo soko maroo ku dhacay. Markaas soonkaasi muxuu ka mancinayaa? Dembigii ka kor may khadaasi wuxuu ka qaadaya dembigii, ninkani ma dembaabin, ilaah xaggiisa dembi kama gelin wey, maxaa yeele khata wey. Laakiinse maxaa xukun kama kor noqonaya? Laakiinse xukunka ka kor noqonaya waa maxay? Waa diyadii iyo kafaaradii, labadu kama kor noqonayaan. Marka sida ay wadaan waxay noqonaysaa ruux hadduu ka dhaa noqdo oo saasoo kale yarjic calaykum fiima akhta'tum, taas inaan ninkaa diyana lagu yeelanin kafaarana lagu yeelan, taasay noqonaysaa. Midda kale nin intuu mooday inuu soom, inuu matalanba waqtigii matalanba inuu cadceeddii dhacday oo afuro u caddaatay, iyo nin inuu mooday intuu habeen ku jiro oo u caddaatay inuu fajrigii saadiq ahaa, looma qiyaasan karo nin naasi ah oo iloobay, loogama qiyaasan karo. Maxaa yeele waa laba amar oo mukhtalifaana, maqiis iyo maqiisu caleyhi isma noqon karaan. Saas darteed markaas waxaa ku waajibaya qadaa'u yowman aakhara makaana. Midda kale waxaa jirta qaacida mashhuura ah, qaacida waa qaacida mashhuura weeye, laa cibra bidanni albayinu khata'uhu. Cibro ma leh, macnaha wax ictibaara ma leh malo oo gefkiisii caddaaday. Oo malaha gefkiisii caddaaday maxaa ka mid ah? Ninkani wakhtigii salaaddu ku ijtihaaday, kaba soo qaad wakhtigii salaadda markuu ku ijtihaaday, yaa wakhtigii salaaddu ka soo ijtihaadkii wuxuu soo saaray wakhti aan wakhtigii salaadda ahayn oo ka soo horreeya. Markuu tukaday kadib waxaa u caddaatay wakhtigii salaadda inuuna tukanin, salaadda wuu soo celinaya, salaadaas wuu soo celinaya, kama kor noqonaysa salaadda, ogow waa inuu salaaddaas soo celiyo. Salaaddii waxaa u caddaatay wakhti aan wakhtigeeda ugu ijtihaaday, iska fiiri wakhtigii ku ijtihaaday, markaasuu wakhtigii wakhti aan ahayn, iska fiiri wakhti ka soo horreeya ayuu ninkii maataray salaaddii tukaday. Kadib waxaa u caddaatay inuu weli duhurkiiba gaadhinba, waa inuu soo celiyo weeye. Maxaa yeelay waa male oo gefkiisii caddaaday weeye, wax macnuhu leeyahay male. Maluhu wuxuu macno yeelanayaa hadduuna gefkiisii caddaanin. Macnaha habeen inaad cadceedda dhacdadeed mooday, wax dambood aragtayna male, habeen baad moodayso saasaad ku afurtay, wax fajrood dhashayna maadan arag, waa male aan gefkiisii caddaanin. Markaas maluhu markuuna gefkiisu caddaanin ayuu macno yeelanayaa. Amaa male gefkiisu caddaaday wax macnuu leeyahay male. Waxaa la mid oo kale nin baa maxbuus ahaa, waa la xidho, jeel baa la geliyey. Macnaha masaladan kugu fiirinaya dee si fiican. Nin baa maxbuus ahaa, jeel baa la geliyey. Bishii Ramadaan ayuu wuxuu soomay bisha la yidhaha Rajab, intuu ijtihaaday Yaa ijtihaadkiisu wuxuu soo saaray bishan inay matalanba soon tahay. Markaasuu bishii 30keedii buu soomay Rajab. Bishii 30keedii markuu soomay yaa bishii Shacbaan laga soo saaray. Markaa deedna bishii Shacbaan baa laga soo saaray. Bishii Shacbaan markii laga soo saaro, ilaan Ramadaan u harsan tahay soo maa, waa inuu Ramadaankii la yimaado weeye. Bishaasaan soo sooma noqonayso, waa mala gefkiisii caddaada weeye. Ama bishii Ramadaanba way tagtee, wuxuu ogaaday laakiinse 3 bilood 5 bilood buu ku jiray inuu bishii Rajab soomay buu ogaaday, xisaabtii buu ku ogaaday. Bishii Ramadaan waa inuu qaldeeyo wey. Waxaa kale oo jirta, ninkani maxbuus buu ahaa. Halkii la rabay dharaan in la soomo, ilaan waxba muna kala inuu iftiin iyo wax toona uu lahaa, god baa la geliyey. Wuxuu uun soomi jiray un habeen unbuu soomi jiray. Halkii dharaar laga soomi jiray unbuu isagu habeen soomi jiray. Soonkiisa muxuu ku hagaagay? Habeen buu ku hagaagay. Habeen walba wuu soomi, dhaartiina wuu afuran yahay, wuxuu sheegina ma leh. Markii dambe soo baxay wuxuu ogaaday wuxuu soomi jiray o dhan inay habeen ahayd, habeen un dhaarba soominba. Muxuu samayn markaa? Waa inuu soo celiyo soonkii iyadana. Soonkii oo dhan buu soo celinaya, maxaa yeelay melihiisa khadigiisiiba caddaaday markaas. Waxaa la mid ahoo kale qibladii baad ku ijtihaaday. Qibladii ma xaggaasa mise waa xagga mise waa xagga? Qibladii baad ku wareertay, ijtihaad baad samaysay, marka waa dadaashay. Qibladii waxay kuu soo saartay inay qibladii ay tahay halkaa iyo matalan bacdudhac inay tahay baad yaad maraysa. Markaad salaaddii tukatay kadib yaa waxaa kuu caddaatay qiblada inay halkaa ahayne inay halkaa tahay. Salaadda waad soo celinaysaa. Laa cibrata bidanni albayina khatuhu. Sideedaba cibro male mala oo gefkiisii caddaaday, laakiinse mala hadduuna gefkiisu caddaanin cibruu leeyahay. Soomkii kuuma caddaanin, salaaddii ma caddaanin oo wax dambe ka daba yimi maleh. Xilligii aad matalan ba iska afurka aad moodaysay wax ka daba yimi maleh. Fajrigii saadiqa wax ka daba yimi maleh. Dhibaato male markaas, dhibaato markaa ma yeelanayso. Qaacidaasaa loo soo deliishanaya. Ta kale waxaan u soo deliishanaynaa xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari uu warinayey, macnaha ruuxu hadduu xilligaa cuno inuu soonka soo celinayo. Xadiidkaas Imaamu Bayhaqi baa warinaya sanadkiisa, dee Imaam Bukhari laftiisa waa warinaya, Hishaam bin Curwa can Faatimata can Asma. Asma waxay tihi: aftarna calaa axdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, xilligii rasuulkaan afurnay, fii yowmin haybin bay, maalin daruur ah. Uma badad lana shams, cadceeddin baa soo muuqatay bay tihi. Markii aan afurnay kadib unbaa cadceeddii soo muuqatay. Markaasaan waxaan idhi, faqultu waxaan idhi, kee odhanaya? Nin la yidhi Abu Usama Hishaam bin Curwa ka warinayey yaa wuxuu yidhi, Hishaam baan waxaan u idhi, fa umiruu bilqadaa buu yidhi, qadihi ma la amray markaas? Hishaam markaa wuxuu yidhi, fabudun min dalika, kaa ma laga maarmaya miya? Fabudun maaran ma ahada horta min dalika buu, kaas maaran ma ahaaday buhi, in la soo qadeeyaay maaran mu ahaaday buhi, ila maalin baa la afure. Xadiidka Imaam Bukhari baa warinaya saxiixiisa. Waxaa kaloo loo soo deliishanayaa aharta Imaamu Bayhaqi uu warinayey. Ahartaas sanadkiisa waxay ku foorataa Imaamu Shaafici oo ka sii warinaya Imaamu Maalik. Waxay u socotaa can Zayd bnu Aslam can akhiihi oo Khaalid ah ibnu Aslam. Xadiidkaas waxaa weeye waa Cumar bn Khadaab radi allahu canh, wuxuu leeyahay waa Zayd ibnu Aslam oo isaga laftiisu ka warinaya marka qaarkood can abiihi, aabbihii wey. Cumar bnu Khadaab baa radi allahu canhu aftara fii Ramadaan, wuxuu afuray Sayid Cumar maalin Ramadaan uu afuray buu yihi, fii yowmin dii haym, maalin oo daruur leh. Wuxuuna u malaynayay Sayid Cumar markuu afurayey qad amsa waqabat ishams, min cadceeddii dhacday dee, inuu habeen galay oo cadceeddii ay dhacday. Nin baa u yimi markaas, wuxuu uhi: ya amiira almuminiin, qad dalacat ishamsu bui, cadceeddii way soo baxday bui, adna waxbaad cuntay, cadceeddii waaba taas waa soo baxday. Sayid Cumar markaa muxuu radi allahu canhu ardaa, alkhatbu yasiir buuri, khatbigu waa yar yahay buuri, dhibku waa yar yahay buuri. Waqad ijtahadnaa, waanu ijtihaadnay buuri, macnaa ijtihaadkiina waan ku gafnay wey, waan ijtihaadnay, ijtihaadkiina waan ku gafno, meli waxaa caddaaday matala. Markaas Imaamu Shaafici oo markaas sanadka ku jira wuxuu leeyahay, oo ruwaadda xadiidka hadda ka mid ihi, wuxuu u jeedaa markuu leeyahay qad ijtahadna, yacni qadaa'uhu qadaynta uu Sayd Cumar uu qadeeyaay, qadaa'uhu qadaa'u yoomin makaanah dheh, wuxuu u jeedaa qadaa'a yoomin makaanah, maalintaa in makaankiisii maalin la qadeeyo ayuu u jeedaa Sayd Cumar. Saas waxaa leh Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh. Waxaa kaloo saasoo kale yidhi Imaamu Maalik binu Anas, maalin kalaa la qadaynaya, oo isagana ruwaadda xadiidka ka mid ah. Waxaa isagana xadiidkan lagu warin laftiisa warinaya Sufyaan bin Cuyayna can Zayd bin Aslam can akhiihi can abiihi can Cumar.
Oo laba wej isagana oo qadaha uuna xadiid riwaayada lafteeda matalan ba ahartana waa athar saxiixa wey. Waxaa kaloo loo soo deliishanaya aharta Imaamu Bayhaqi warinaya isagana sanadkiisa wey. Waa Imaamu Bayhaqi raximah llah. Aharta waxaa warinaya Imaamu Bayhaqi fii sunanihi alkubra. Waxaa kale dee ruwaad kaloo fara badanna way warinayaan. Imaamu Bayhaqi waxaan u waxaynayaa, Imaamu Bayhaqi waa nin muxadith horta kabiir ah. Midda kale, kitaabkan isagu uu leeyahay Imaamu Bayhaqi ee la yidhaahdo Asunan Alkubraa, kitaabka la yidhahdo Altaqriib oo Taqriib Nawawi ah oo fii fan istilaax, mustalaxa fannigiisa wey. Wuxuu imaamu leeyahay Imaamu Nawawi leeyahay kitaabkan Imaamu Bayhaqi ee Sunan Kubraha lam yusanaf miluhu buuri, isagoo kale lama tasniifin buuri fii baabi, isagoo kale lama tasniifin buuri. Macnaha isaga oo kale wax la arkay oo la tasniifay ma aha. Sheekhaasi macnaha fannigan xagga tarjiixa, xagga matalanba maaragtayay nadaraynta, dhinac walba laga fiiriyo waa ku baas yahay. Siyamaa haddana wuxuu tadbiiq ku sameeyey madhabka Shaaficiga ah, xagga adila ahaan yuu ku tadbiiqiyey adilada Imaamu Shaafici. Macnaha haddaad u baahato masale oo shaaficiya inaad daliil u raadsato, waxaad ka raadinaysaa Sunan Alkubra oo lilimaamu Bayhaqi. Sunan Alkubra oo lilimaam Bayhaqi baad ka raadinaysaa, macnaha waad ka heli Sunan Alkubra oo lilimaam Bayhaqi ah yaad ka helaysaa. Marka xadiidkaas wuxuu ku warinaya sanadkiisa Abi Yacla iyo Abi Nucaym. Waxay yidhaheen Sufyaan bin Cuyayna noo warramay bay dhiheen, can Jabala ibnu Suxaym can Caliy ibnu Xandala, isaguna aabbihi Xandala, Calina wuxuu ka warinaya aabbihi Xandala. Wuxuu yidhi waxaan ahayn cinda Cumar radia allahu canhu, in lagu been abuurtaa laga yaaba Sayd Cumar. Fa uutiya, waxaa loola yimid bijafna, xeero oo raashiin ah yaa loola yimid fii shahri Ramadaan buuri. Markii loola yimid sayidku waa taabtay. Muadinkii baa markaa wuxuu yidhi yaa amiir almuminiin ashamsu daalica, shamsadii waata way soo jeedaa buuri. Sayid Cumar markaa wuxuu yidhi aqna allaahu canaa sharaka buuri, sharkaaga Allah naga kafeeyo. Inaa lam nursilka raaciya lishamsi buuri, adoo cidada ilaalinaya maanaa kuu dirin buuri. Wainamaa arsalnaaka daaciya buuri lisalaad buuri, salaadda adoo matalka dadka u yeeraya kuu dirnay, adoo shamsada maxaad u raadinaysaa buuri. Markaas muxuu markaa haddana Sayid Cumar radi allahu canhu yaa haaulaa kuwanow buuri, man kaana minkum aftara buuri, ninkii afuray oo idinka idin ka mid ihi, facalayhi faqadaa'u yowmin yasiir buuri, ama maalin qadaheed way fududdahay buuri, ama facalayhi qadaa'u yowmin yasiir, yoom fudud qadihii baa korkiisa ah, ama yoom baad soomaysaan wayna fududdahay. Wa ilaa hadduunan afurin, ninkii aan afurin, falyutima sowmahu, soonkiisa iska dhammaystirta buuri. Kan waa lafda xadiid Abi Nucaym markuu Sufyaan ka warinayo lafdigiisii weeye. Sufyaan baa macnaha labadaba sheekhu ah labadan wejba. Wa fii riwaayati Yacla isagu wuxuu yidhi waxaanu lala yimid dacaam, waxaa odhanaya Xandala, raashin baa naloo keenay buui. Raashinkii markii naloo keenay yaa Sayid Cumar radi allaahu canhu fa aftar, wuu afuray. Markuu afuray kadib yaa muadinkii muxuu yidhi markaas deedna ninkii muadinkaaba wuxuu yidhi ashamsu aalica. Sayd Cumar intii buu markaa yidhi. Sayd Cumar wuxuu yidhi aqna allaahu cana sharak ina lam nursilaka raaciya lishams wa inama arsalnaaka daaciyan buuri. Markaa sayidku wuxuu yidhi markaa kadib saa yidhi famaa aysara qada'a yowmin buuri, maxaa ka fududeeyey? Fa shayun cadiiman baa aysara fududeeyey qada'a yowmin, maalin oo la qadeeyo buuri, maalin la qadeeyo maxaa ka fudud buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi haddana waman laa, ninkaan afuray, falyutima sawmahu buuri. Waxaa kaloo lu deliishanaysaa aharta Imaam Bayhaqi laftiisa wariya fii sunanihi bisanadihi ilaa Shucba can Xabala, waa Shucba isagana matalanba xadiidka markaa haddaba Shucba isaguna uu warinayo waxaa weeye waa Jabala ibnu Suxaym wey. Jabala ibnu Suxaym baa wuxuu yihi Cali ibnu Xandala wuxuu yidhi buu yidhi aabbihii xaggiisa wuxuu ka yidhi waa Xandalaadi, aabbihii wuxuu ahaa saaxiib ayuu Sayd Cumar radi allahu canhu. Markaasu wuxuu yidhi waxaan ahaa cinda Cumar fii Ramadaan, Xandala le. Markaas Sayd Cumar wuu afuray, dadkiina way afureen buu yidhi. Muadinkii baa koray markaas liyu'adina suu eedaamo. Markuu koray kadib muxuu yidhi markaas ayuha annaas haadihi ashamsu lam taqrub, tani waa shamsadii ma ayna dhicin bui markaas.
Waa shamsadii ma dhicin. Sayd Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu, kafaana allahu sharaka buuhi, inaa lam nabcaka raaciyan, ma anaan kuu diran adoo ilaalinaya buuhi. Sayd Cumar marka wuxuu haddana yidhi radi allahu canh, man kaana aftar, ninkii afuray ilaa cadadii badihii baa caddaaday, bayin khadii baa caddaade, falyasum yowman makaanah. Iyada tanna waad u daliishanaysaa, iska fiiraad in maalintaa lasoo qadaynayo, falyasum yowman makaanah. Waxaa kaloo saasoo kale u warinaya macnihiisa Abu Isxaaq Ashaybaani can Caliyi can Xandala. Waxaa kaloo jirta ahar kale Imaamu Bayhaqi laftiisa warinay oo saxiixa ila sanadii Israa'iil wey, can Siyaad ibnu Cilaaqa can Bishr bni Qays. Sayidina Cumar radi allahu canhu, Bishr bnu Qays baa wuxuu yidhi, Sayd Cumar baan ag joogay maalin matalan maalin ma ka mid oo cashiya goor matalan maarata casar ah oo Ramadaan ah, maalin daruur lay ahayd. Sayd Cumar wuxuu u maleeyey buuri shamsadii inay dhacday, markaasuu cabbay buuri, annagu wuu waraabiyey. Kadib ayaa la arkay buuri cadceeddii oo matalanba calaa safxi ljabal, duudka hoostiisa lagu arkay buuri, duudka hoostiisa ayaa lagu arkay cadceeddii. Sayd Cumar marka wuxuu yidhi radia allahu canhu, laa tubaali buu yidhi, harow abi yeelin buu yidhi. Bishr buu ku leeyahay, wallaahi an naqdiya yowman makaana buu yidhi, maalin baan qadayn haynaa markaas, maalin kale ayaan qadayn haynaa markaas, maalin baan qadayn haynaa buu. Marka waxaasoo dhan iska fiiri, waa adilo oo saxiixa wey. Waxaan loo daliishanayaa jidda haddana xukmi mawquuf waxay qabaan hathar ha noqdaan, Sayd Cumar ku tawaqufsan, laakiinse waxay qabayaan dee xukmul marfuucna way iska qabi karaan. Midda kale ahartan dhammaan waa la saxiix, qaacidadiina way faaqsantahoo laa cibrata bidanni albayinu khatahu. Imaamu Bayhaqi wuxuu yidhi marka markuu sheegay riwaayadan oo dhan, wuxuu yidhi markuu sheegay kadib sunantiisa, markuu sheegay bacda ma dakara hadi riwaayaat, ahartan aan sheegno o dhan markuu sheegay, wa fii tadaahuri hadihi riwaayaat buu riwaayooyinkan iskaalmaysiga ay iskaalmaysteen buu Sayd Cumar radi allahu canhu xaggiisana iska kaalmaysteen fi lqada, in la qadaynayo, waxay daliil u tahay inuu khada'san yahay Zayd binu Wahbi buu yidhi. Sheegiddii uu sheegay fii tarki alqada, Sayd Cumar xaggiisa uu ka sheegay buu, Sayd Cumar xaggiisa ka sheegidda uu ka sheegay in qadaha laga tegayo Zayd ibnu Wahbin waxaa weeye waa khata, saasay u noqon daliil buu markaa. Maxay riwaayooyinkan badan baa jirtaba. Midda kale riwaayadan haddii aan ka dirna sanadkan saxiix ma aha, waa daciif sanadkan matalan ba Zayd ibnu Wahb wey, laakiinse haddaan ka dhigna matalan ba sanad oo saxiix, riwaayadda kale u khilaafay ee hiqaadda ahayd yuu khilaafay, saa darteed marka waa shaad, shaadkan in lagu camal fala lama ogolo. Wahab laakiinse hiqa ha noqdo, laakiinse hiqaadii kale u khilaafay baa la leeyahay. Bale riwaayadan waa munkara, waxay munkara u noqonaysaa sanadkaaba daciifaba, saa darteed moo dhigmaysa. Markaas waa tii uu ka sheegay macnaha qadihii waan dhaafnay, wuxuu yidhi waxba ha qadaynina buu yidhi, bas soonkiina dhammaystirta. Sayd Cumar baa saa yidhi marka riwaayadaas Imaam Bayhaqi baa warinay iyadana. Marka insha Allah waxaan ka jeednaa markaas halkan xaasilku markaas saddex masalo ayaa mashan taalla, ama aan idhaahdo afar masalo wey. Macnaha ihtimaamka intaan siinay waa afar masalo wey. Masalada koobaad waa inaad ogaato inay jireen xilligii rasuulka laba eedaan, ka horena inuu xalaalaynayey uuna waxba diidaynin, ka dambena inuu wax diidayey. Ta kale rasuulku inuu sheegay laba fajri, fajriga hore inuuna waxba kuu diidaynin, ka dambana inuu wax kuu diidayo. Waa adilada aan sheegayna wey. Ta saddexaad, ninku hadduu wax cuno isagoo moodaya inuu habeenkii baaqi yahay, ay caddaatay inuu fajrigii saadiqaa dhashay, waxna uu cunay fajrigii saadiqa oo dhashay uu cunayey, inuu ninkaas wax sooni maanta uuna u jirin, wuu afaysanaya bixurmati alwaqti, waxba ma cunayo, qadana maalinta qadana waa lagu yeelanaya. Adilada Sayidina Cumar radi allahu canhu, xadiidkii Imaam Bukhaari warinayey ee Faatimata can Asma waaya, iyo laa cibrata bidanni albayinu khatuhu. Marka taana waa taas weeye. Ta kale haddii uu wax cuno oo habeenkii matanaba uu moodayay may xadiidkii maxaan jeeda Cabdullahi bn Mascuud iyo Abi Saciid Alkhudri weeye, waa kii hadduu fajrigu u dhasho weeyaan. Ta kale haddii gabalkii uu mooday inuu dhaco oo caddaata inuuna gabalkii dhicin u caddaatana inuu wax soona lahayn isagana. Adilada faraha badane hadda aan sheegaynay yaa iyadana u dariishanaysa, wax ka soo horjeeda wax macnale haba yaraatee male jiro, oo ka soo horjeeda oo macnale ma jirto, oo ka soo horjeeda male. Markaa ninka fadwoonaya fajriga saadiqa wax la cuno, ama eedaanka aaniga wax la cuno, raashinka hala dhammaysto, ama ninkii matalanba maalinta inta u caddaatay waxaynhay oo iska sii wado, matalanba soon baa u jira, ninkii intuu cadceedu mooday inay dhacday iska cunay, soon baa u jira ama ninkaas waxa weeye wuxuu duulimaad ku yahay cibaadooyinka, wuxuuna khilaafay nusuustii sareexada ahayd oo dhanna dibadduu ka jooga. Midda kale wax cibraa oy leeyihiin waxaan hadda ay macnay leeyihiinba ma jira. Waxaan hadlaya sidoodaba waxaa la rabaa sheekh culummadii hore in la ictimaado ayaa la rabaa.
Dadba waxaa jira Imaamu Shaafici qowlkiisii bay ka tegayaan, ku xilligan joogoon macno lahaynna way qaadanayaan. Dadkaasi maxay yihiin markaas? Sheekh Imaamu Shaafici waxay leeyihin waa qowl, waa qowl sheekh bay leeyihiin. Kanna hadalkiisii markuu sheego odhan maayo xaggeed ka keentay ama keentay odhan maayaan. Bale masale Imaam Shaafici iska dhaafay, afartii madhab isku waafaqsan yihiin yuu khilaafaya kumashan joogaay. Markaasay kii qaadanaya hadalkiisa, kii bay qaadanayaan. Afartii imaamna way ka dhaqaaqayaan, hadalkoodii loo sheegay way ka dhaqaaqayaan. Wax diin raba markaa male diin. Marka waxaa la rabaa ninka haddii caqiidadaada iyo matalan cibaadadaadaba inaad ku ekaato, haddii kale oo tidhaahdo waxaan tiifiya ka hadli baan qaadan ama meelahanba waa kaas. Midda kale taa markaa ta kale xadiidkan laftiisa waan sharaxnay, xadiidkaana saasaa loo ogaanaya. Xadiidkii Imaam Bayhaqi idaa samica axadakum nidaa ee uu saxiixa ka dhigayay ninka la yidhaha Albani inuu daciif yahay xadiidkaasi. Haddii aan la daciifinna macnaha jamcinana ku daynay, ee de waxyaalo fara badan oo kale aan soo marinay. Marka insha Allah hadduu Rabbi yidhah waxaan jeclahay inaan hadda lagu kadsoomi karin. Midda kale waxaa jira tiifiyadan hadda maaragtay inta faraha badan waxaan naf lahayn bay ka soo daayaan oo culamo ay ku sheegayaan, laakiinse dadka inay lumiyaan ay ku talagaleen. Marka waxaan jeclaan lahaa ma ka codsanhaynaaba nimanka dadka tiifida leh inayna tiifiyaashooda ayna sabab ugu noqonin dadka inay lumiyaan. Maxaa yeelay dembigu waa soo gaarhaya iyaga laftooda, ragga tiifiyaasha leh waa soo gaarhaya. Nin aan culamo ahayn markii meesha intay fadhiisiiyaan ay yidhahdaan waxaa doonta sheeg oo dadka u fadyo, dadkii caamadahana ay fiirsanayaan, dembigaa qayb bay ku leeyihiin nimanka tiifiyaasha leh, qayb bay ka qaadanayaan. Kolle in loo sheegana waa muhim, oo loo sheego waa muhim weeyaan. Marka insha Allah hadduu Rabbi yidhaahdo waxaan leenahay macnaha towfiiqda Allahna waafajiyo, de kuwa ku Ilaahay ku anfacana Allah inaga dhigo biidn Illahi kariim. Anu kelimooyinkaygii hade wixii aan maatal hagaajiyeyna fa min Allah weeye, wixii kalena fa min nafsi weeye. Kelimooyinkaygii insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noo akhri doono Shariif Maxbuub, Shariif Cabdiraxmaan Shariif Maxbuub, falyatafadal Shariif.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. الأنام يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك. الحمد لله ملك العلام، وشكر لله لهذا الإلهام، إذ من علينا بمدحه سامي، سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في ظلام، عليك سلامي يا خير أنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليه. اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله منشور تاج الرسالة، يعصب الأرواح مولى العلامة، فبه حذينا للدين الإسلامي، عليك سلامي أنامي يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام. حياة الأشباح ذوات الكونية، لولاه لم يكن بشرا سويا، لا ولا آدم عرشا وكرسيا، من أجل نوره قد ضاعت الدنيا، والبيت والمسح والدار سلامي، عليك سلامي أنامي يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام. علم الأعلام كنز المواهب، مدام الأصفياء معطي الرقائب، سر آل صفا أصل المطالب، مسكي الأنفاس ديب الأضائب، قبلة الأحباب حبل الاعتصام، عليك سلامي يا خير أنامي، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام. يا رسول الله يا زكي النسب، ويا حبيب الله يا خير العرب، ذكركم قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت حيلتي يا النبي، قد ضاقت حيلتي يا النبي، عن اللي مناي وحسن الختام، عليك سلامي يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك صلاتك الأوفى دائم الأزمان على مد الورى معدن العرفان والآل والصحب بدور الأكوان ما غنت الحور في دار الجنان أو قال مشتاق يا خير الأنام، عليك سلامي يا خير أنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.